Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacala: akhbarana Muxamed bn Muhanى Abu Musa Albasri wmuxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qaala xadaana Muxamed bnu Jacfar Gundur qaala xadaana Shucbat bn Alxajaaj qaala samictu Cabdalwaarith bna Abi Xaniifata Alkuufi, maqbuulu min asaabica ayuu xaafidku yidhi. Ama Dahabi asagoo suwaylixun buu leeyahay, maa rawaa canhu siwa Shucba, wawahaqa Ibnu Xibaan waxtaja bihi Annasaa'iyu. Waa saduuq baad mooda ninka asaga ah. Qaala samictu Ibraahima Ataymiya yuxadiثu can abiihi, aabihi Yaziid bnu Shariik, can Abi Darin radia allahu tacaala canhu qaala fii mutcati alxaji, xajka mutcadiisa wuxuu ka yidhi Abu Dar, yacni in bilihii xajka la cumraysto kadibna la xajiyo. Laysat lakum, idinka idiima ahaanin muslimiinta naga dambeeyo, walastum ma tihin minha ay min mutcati alxaji fii shayin, shay kama tihin, bimacnaa idama khusayso. Inamaa kaanad waxay un ahayd mutcatu lxajigu ruksatan lanaa, rusayn noo ahayd asxaaba Muxamadin, acni asxaaba Muxamadin marka ama akhusu asxaaba Muxamed, asxaabta Nebi Maxamed bay khaas u ahayd, annagayna khusaysay, dadkiina naga dambeeyo taabiciintii cidda kala aba looma ogola. Halkaasuu marka maray ra'yigii Cuthmaan iyo Cumar ay marka diidi jireen mutcatulxaj ayaad moodaa inuu maray. Wadaadka Cabdulwaaris ibn Abi Xaniifata Alkuufi ah waxaa mutaabacayn doona Sulaymaan bn Alacmash, waa kanaana. Akhbaranaa Bishr bnu Khaalid Alcaskari qaala akhbaranaa Gundur Muxamed can Shucbata can Sulaymaan Alacmash, Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash, can Ibraahim Ataymi, Ibrahim bn Yaziid, can abihi, abihi Yaziid ibnu Shariik ibnu Taariq Ataymi, can Abi Darin Alghifaari qaala kaanat ilmutcatu, mutcadu waxay ahayd, bimacnaa mutcatu lxaji baa loo jeedaa, ruksatan lana, ruksay noo ahayd. Mutcatu lxajina waa inaga soo marray hade, waa inaad bilaha xajka Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxija, saddexdaa bilood mid ka mida aad cumraha soo xidhato, kadibna intaan xajka acmaashiisa dhammaanay aad ka faraxalato cumradii, kadibna xajka aad xidhato. Ayib, alimaam marka Abu Dar asagu wuxuu qabaa inay khaas u ahayd, waa araada ra'yiga jumhuurta ku dhagaan ayuu adilo u yahay aharka Abu Dar, laakiin waa mawquufaat iyo aaraa ijtihaadiya, saxaabiguna uu la yimid weeye, nusuus cadna khilaafsan. Asalla waxaa weeye in saxaabadu iyo muslimiintu axkaamta sharciga ku siman yihiin. Marka ilaa daliil takhsiis oo marka la helo raafic wa qaatic linisaac ah, hadalkaasi marka ma socon hayo. Akhbarana Muxamed bn Cabdillaahi Almubaarak Almukharimi qaala xadaana Yaxya bn Aadam Alkuufi qaala xadaana Mufadal ibn Muhalhil can Bayaan ibni Bishr can Cabdiraxmaan ibn Abi Shacthaa. Cabdiraxmaan ibn Abi Shacthaa maqbuulu min asaadisa ayuu xaafidku yidhi. Dahabina wuxuu kaga tegay maa calimtu rawaa canhu siwa Bayaan ibni Bishr wa huwa muqilun. Wuxuu yihi ma ogi axad wax ka wariya Cabdiraxmaan ibn Abi Shacthaa oon ka ahayn Bayaan ibn Bishr, waa nin axaadiis yar buu ihi. Almuhim, rawaa lahu Muslim wannasaa'iyu walam yujarax. Ninka waxaad moodaa inuu roon yahay. Qaala wuxuu yihi marka Cabdiraxmaan abi Shacthaa Sulaym bn Aswad Almuxaaribi: kuntu maca Ibraahim Annakhaciya, Ibraahim Annakhaci baan ahaa, kuntu maca Ibraahim Annakhaciyi cafwan, wa Ibraahim Ataymi, Ibraahim Ataymi, Ibrahim bn Yaziid way asagu hade, iyo Ibrahim Nakhaci baan la jooga haddaan Cabdiraxmaan ibn Abi Shacthaa ahay. Faqultu waxaan ku laqad hamamtu, waxaan doonay oon damaaciyay an ajmaca alcaama, sanadkan inaan isku daroon kulmiyo alxaja waalcumrata, cumro iyo xaj inaan wada la imaadaan, ama qaarin aan noqdo ama mutamatic aan noqdo. Tamatuc inay tahay bayna u badan tahay. Faqaala Ibraahim Annakhaci wuxuu yidhi, Ibraahim Annakhaci Ibraahimka dambe, low kaana abuuka lam yahuma bidalik, low kaana abuuk, aabbaha hadduu joogi lahaa ama ruuxa wax doonay aabbaha uu yahay, lam yahuma bidalika, arrinkaa muusan damceen mana hamiyeen. Aabbaha Abu Shacthaa Jaabir Sulaym bn Aswad Almuxaaribi asagu hawsha wuu yaqaanaa, mutcatulxajina inaysan bannaanayn fii ashhur ilxaj wuu og yahay. Adugu laakiin waxaa tahay weeye ninaan hawshaa la soconin. Saasaad moodaa inuu leeyahay xog dheeraad oo khaasa Ibraahim Annakhaci uu ka hayay can Abi Shacthaa. Qaala wuxuu ui wa qaala Ibraahim Ataymi asagu wuxuu ka yidhi can abihi can Abi Darin qaala inama kaanat ilmutcatu lana khaasa, mutcatu lxaji annagay khaas noo ahayd. Waa ijtihaad Abu Dar, daliil xoojinhayana ma jiro. Ayib, khusuusiyadana waxay u baahan tahay in daliil xoog badan lagu sugo, mana la hayo. Akhbarana Cabdilacla bn Wasil bn Cabdilacla qaala xadaana Abu Usaamata Xamaad bn Usaamata bni Zayd can Wahayb ibni Khaalidin qaala xadaana Cabdullahi bnu Taawuus ibni Kaysaan Alyamani.
Can abihi Abi Taawus bni Kaysaan Alyamani can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: kaanuu waxay ahayn yarawna kuwii u arka, yacni kufaaru Quraysh iyo jaahiliyada baa loo jeeda. Kaanuu yarawna waxay u arki jireen mushrikiintu ana alcumrata cumradu fii ashhuri alxaji la cumraystaay min afjari alfujuuri, dembi midka u weyn inay tahay, fuxshi iyo lidnaan iyo xumaan diineed midda u daran inay tahay, min afxash alfawaaxish bay ka dhigan tahay fi lardi dhulka lagu sameeyey. Muxuu ahay fujuur iyo fuxshi iyo dembi iyo aathaam iyo macaasita u weyne dhulka lagu galo waxaa weeye inaad cumraysato bilihii xajka, kadibna aad xajka isla sanadka aad ku dhejiso. Saasay qabeen kufaaru Quraysh. Wayajcaluuna almuxarama, bisha Muxaram bay ka dhigi jireen safar, safar bay ka dhigahayaan, bimacnaa Muxaram bay safar ka dhigahayaan, Muxaram bay dib u dhigi, safar bay soo hormarinhaya. Waa nasiibii ay samayn jireen. Bilihii xurmada saddexda isku xigtay iyo Rajab ayay kala dib marhay, Dilqacde iyo muxuu ahaaye iyo Dilxaje iyo Muxaram oo isku xiga iyo Rajab, afartaa bilood kuway isdama marinhayaan, inay dagaalaan bay rabaan ama ay howla sameeyaan, ayaga wixii ku ciyaari jiray. Wayajcaluuna almuxarama safaran bay ka dhigaan, safara in la yidhaahdo markaasi aan la tasriifinin, in la tasriifo waa la sheega. Wayaquuluun waxay odhan jireen idaa bara'a markuu bogsado addabar, yacni nabarku baxdinta geelu u baxo, geelu marka la gaadidsadaha dee waa ka garbaha ka dhacay, garbaha ka murxay ee heeryada iyo caynka iyo kabaaluhu ay murxiyaan. Dabarku marka waa jurxiga dhaawac ee nabarka neefka geela ku yaalla lituuli safari ka soo gaadha. Yaquuluun idaa bara'a markuu bogsado addabaru addabar nabarku u bogsado, wa cafaa uu baxo alwabar dhogorta geelna ay soo baxdo, ilan timihii baarka baa go'ahaya neefka marka la raro uu karmoonanhaya. Ayib, wansalakha uu baxo dhammaado safar, bisha safarna ay dhammaato, aw amase qaala raawi wuxuu uhi dakhala safar, bisha safar ay gasheen dib u dhignay, faqad xallat alcumratu liman ictamar, cumradu way bannaanaatay ninkii markaa cumraysanay u bannaantay, ayagaa dejinhaya. Marka sajci bay ku wadaano idaa bara'a dabar wacafa alwabar wansalakha safar faqad xallat alcumratu liman ictamar, saasay dhihi jireen. Marka iyagaa iska dejisanhaya. Muddadaa dheer markaa degee dhowr bilood buu qaadan, sanad dhan baa laga yaabaa in neefkii iyo nabarkii uusan ka bogsanin ama timihii iyo dhogortii go'da aysan dib usoo bixin. Faqadima anabiyu, nabigaa soo galay, wa asxaabuhu asxaabtiisa sabiixata raabicatin, aroortii afraad bay ee Dilxijay soo galeen, muhiliina ayagoo xidhay oo soo xidhay wey bilxaji xaj. Fa amarahum nabigu wuxuu amray an yajcaluuha inay xajkoodii ka dhigaan cumratan cumra u bedelaan ay fasakhaan. Fatacaadama dalika arrinkaasa ku weynaaday cindahum cinda asaxaabati, faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, ayulxilli xalaalowgee wey kan hadda aan xalaaloobayno, intaan cumraysanno oon xiiranno xalaaloobaa tidhihi, muxuu yahay? Xilli juz ah mise waa mid kulli ah? Qaala wuxuu nabigu alxillu kulluhu. Waxaa ka muuqanaysa marka saxaabadu inay taxawulka laba u kala yaqaaneen, mid dhammaystiran iyo midaan dhammaystiran, mid kulli ah mid juzi ah. Saa darteed bay anwaacdiisii weydiiyeen. Nabiguna wuxuu ku jawaab alxillu kulluhu, waa xalaalow dhammaystiran oo idil weeye, wax ka maqan la uusan jirin. Marka caadada faajirada ah ee marka ay lahaayeen kufaaru Quraysh in nabigu baabi'inayay buu marka Ibn Cabaas tilmaamahaya. Ayib, taasi marka keeni mayso in la yidhaahdo khaas bay ku ahayd mar hadday caadadii baaba'day oo shaygii xikmadiisii la waayey iyo sababkiisii lama wada hayo. Xajku asaga dhan baaba saa ku yimidba. Xajka acmaashiisa badankeedba waxay ahayd acmaal lisababin u bilowda kadibna saa ku dhammaadayba. Asacyu bayna Asafa walmarwa saasuu ku bilowday. Umuna Haajar markay Nabiyullahi Ismaaciil biyaha u raadinaysay bay ku bilaabatay, amankana waa la wadaa. Ayib, waxaa ka mid ah tawaafu quduumka itibaaca la sameeyo, jimatuuradkaasi wuxuu ku bilowday Quraysh baa la dhoolatus lagu samaynaya, aminkana waa baaqi. Acmaasha xajka baa in badan oo ka mid ah ramyuljimaarka, ramyuljimaar athalaat, waxaa asalkeeda wuxuu ahaa Nabi Ibraahim oo halkaa marahaya ayaa shaydaan ku soo baxay. Markaasuu dabca inuu fidneeyo, toddoba dhagax buu ku tuuray, waa halgaada. Haddana mar labaad buu kusoo baxay, waa halgaada. Haddana mar saddexaad buu kusoo baxay, waa halgaada. Waa kii Ibn Cabaas odhan jiray: ashaytaana tarjumuun wa sunnata abiikum Ibraahiima tattabicuun buu odhan jiray. Shaydaan baad rajminaysaan, shaydaan tuurka hadda waa kay Soomaalidu kabaha tuuraan, nin baa bukurad halgaadahayo, dhagax weyn baa sii daynaya. Caqiidada weli waxaa ku dhagan in meesha shaydaan lagu dilhaya. Marka isagoo shaydaan la dagaalamo inuu madaxa ku qaadaa laga yaaba. Marka acmaasha xajka iyo manaasigtu ayaaba asalkeedii asbaab iyo cilal u bilowday, maca zawaali alcilali waalxikam baana aminkan ay baaqi tahay. Marka nabigu wuxuu cumra xaj u sameeyey ama xajki loo fasakhay oo cumro loogu bedelay mukhaalafatan wa ibtaalan wa hadman licaadati alcarab almushrikiin, cilo noqon mayso lagu nasakho xukumka asaga, xukumku waa baaqi sida raajixa ah.
Akhbarana Moxamed Bashaar Mudar sheikhu ljamacati qaala xadaana Muxamed ibnu Jacfar xadana Shucb Xajaaj can Muslim ibni Mikhraaq wa huwa alquriyu. Waa inaga soo maray cumdaha markaynu soo maraynay qadiyadda faahfaahinteeda. Alimaam Ibn Alqayimna qaacidu ka leeyahay masalada, waa inaga soo sheegnay mujaladka saddexaad inoo baan u malaynaya, safxada kumaad, 1100 ama 1000 buu qaacidada kaga hadlay xajka iyo hawshiisa iyo xukumka la odhanaya wuxuu ku zuulayaa bizawaali cilati iyo midka aan ku zuulaynin. Haddii la yidhaahdo wax walba ciladiibuu ku zuulaya, xikmadiisa waa halla in hadmi lishariica ay ka dhalanaysu ka hadlay. Akhbarana Maxamed Bashaar, tafsiil baa masaladu leedahay, tafsiil bay masaladu leedahay. Baab alcibaadaat waa ka duwan yahay baabka mucaamalaadka iyo caadaadka. Akhbarna Maxamed Bashaar Mudar sheikhu ljamacati qala xadana Muxamed bn Jacfar Gundur qala xadana Shucb xajaaj can Muslim ibni Mikhraaq wahuwa alquriyu qala samictu ibna Cabaas radia allahu tacaala canhuma yaquul: ahalla rasuulu llah, rasuulkii Ilaahay baa xidhay, bilcumrati, cumruu xidhay, wa ahalla asxaabu bilxaj. Waa bilowga hore weeye, nabigu cumru marka hore watay. Markii Waadi Alcaqiiq la yimid ama Dalxulayfa, wakii nabigu laga bedelay, la yidhi: salli fi hada alwaadi almubaarak waqul cumratun fi xaja ama xajatun fi cumra. Wa ahalla asxaabu, asxaabtiisu waxay soo xidheen bilxaj. Wa amara, nabigu wuxuu faray, man lam yakun macahu lhadyu, ninkaan hadyi wadin, an yaxila, inuu xalaaloobo. Wa kaana fii man lam yakun macahu lhadyu, dadkaan hadyiga wadin waxaa ka mid ahaa Talxatu bnu Cubaydillaah, Talxa ibnu Cubaydillaahi baa ka mid ah, iyo wa rajulun aakharu, iyo nin kale. Fa axalla, iyagu way xalaaloobeen oo intay cumraysteen bay xalaaloobeen. Riwaayaadka badankood waxaa ku yimid xataa fi Saxiix Muslim iyo keyrkiiba Talxa ibnu Cubaydillah inuu ku jiray raggii waday hadyiga, oo sida Nebi Maxamed buqaarinha asaga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo jamaaca min asaxaaba. Weliba riwaayada Muslim waxay ahayd Jaabir raggii saxaabada intooda wax heli kartay ee reera tabareedka ahaa kulligood muxuu ahaa wax gacanta ku hayaan ujeeda, cafwan, gacanta wax ku haya aqniyada ahaa badankood qaariniin bay ahaayeen oo hadyi bay wadeen, nabigay lamid ahaayeen. Riwaayadan marka waxay tilmaamaysaa in Talxa ibnu Cubaydillaah uusan ahayn qaarin, hadyina uusan soo kaxaynin. Saxna ma aha, sax ma aha, riwaayadka kale ka xoog badan. Akhbarna Maxamed Bashar bn Dar sheikh ljamacati qala xadaana Moxamed bn Jacfar Gundur qala xadana Shucb bn Xajaaj can Alxakm bn Cutaybata alfaqih can Mujaahid bni Jabr can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam qaal: haadihi cumratun weybu nabigu, tani waa cumro, istamtacnaaha, aanu ku raaxaysanay, bimacnaa ku nasannay. Ninaha dee labadii camal buu isku darsano, waa qaarin oo safar cumro safar gooni u baahnayd iyo xaj safar gooni u baahnaa oo laba shay oo kala socdaha baan isku ladhannay haddaan qaarininahay. Ama mutamatic asagu intuu cumraystay oo uu nafisaybu haddana cumro xaj labaad xidhay. Marka tamatucu labada dhinacba u dhacaaya. Faman lam yakun macahu hadyu, ninkaan hadyi xoolo wadin, falyaxila, ha xalaaloba, alxila kullahu, xalaalow dhammaystiran oo idil. Faqad dakhalat alcumratu fi lxaj, cumro waxay guda gashay xajkay guda gashay. Cinda Abi Daawud waxaynu kusoo marray 1790 markaanu soo maraynay, faqad dakhalat alcumratu fi lxaji ila ywmi alqiyaama, faqad dakhalat alcumratu fi lxaji ila ywmi alqiyaama. Yacni ma aha way xukun meel ku eego, waa lala godgelahaya. Alimaam Anasaa'i marka ixtijaajka xadiidka u xujaystay waa ku cadiyey baabkii hore aynu soo maray dee uu soo baabaystay ahaa faskhu alxaji bicumratin liman lam yasuq ilhadya buu soo waday. Marka inay xaaladu muxkama tahay, wax naskhina uusan jirin, ikhtisaasna uusan jirin buu imaamku u daliishanayaana, waa sidaasaana sax ah. Ra'yiga jumhuurta mutaakhiriinta waa laga xoog badan yahay. Baabu maa yajuuzu lilmuxrimi akluhu min asayd. Wuxuu baab yahay ruuxa muxrimka waxa u bannaan inuu ugaadha ka cuno oo markaa ugaadhsado. Baabka marka baab aduu dhib badan aad loogu dagaalamo weeye. Marka ciladuna waa laba sabab baa laysku hayaa. In muran ma laha inaan loo ogolayn ruuxa muslimka ee muxrimka, sawaun kaana muctamiran aw xaajan, inuu ugaadhsado inaan loo aysu banaanayn, muran ma laha min xayu aljumla kor marka laga fiiriyo. Laakiin fi tafaasiil baa khilaafaad ka jiraan, oo haddii ugaadhii wax lagu diidan yahay ma inaad adugu ugaadhsataa oo qatliga miya, taxriimku iyo manaatulxukmigu iyo ciladu ma alqatluba? Niman haabay dheheen, marba adugu haddaadan dilin ama ha laguu soo ugaadho ama cid kale ha ugaadhsato, adugu waad cuni kartaa ugaadha, laakiin bishardi waa inaadan dil iyo ka qayb qaada midna aadan ku jirin. Waxayna ku dhegeen daahiru qowli tacaala: laa taqtulu sayda wa antum xurum. Qatli baa lagu xidhay. Laakiin ugaadha aniga haddii laysoo ugaadho oo dartayba loo soo gabraaro ama nin iska ugaadhsada aan la cuno, dhib ma lahayd. Laa taqtulu sayd, qatli mubaashira ama mucaawano, mar haddaanan shuqul ku lahayn Ugaadha waa ii fasaxantay, nimankaasay ku dhegeen. Niman waxay yidhahdeen maya, waa akliga, manaadku waa akliga, ugaadhoo dhan baama lagu ogolayn. Aayaddana caddaysay: wa xurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruman. Saydulbar yacni akluhu iyo isdiyaadkiisii iyo howlihoo dhan baa laisu diiday wey. Maxaa yeelay ugaadhi bariga ama ha laguu soo ugaadho ama adugu ugaadhso ama cid kale ha ugaadhsato, waa maxay? Waa un saydulbar, waa ugaadhii cidoodii bannaanka joogta wey. Mar hadduusan baxri ahayn saydku oo berri yahay waa ka xaaraam. Nimana halkaasay ku dhegeen. Qoli waxay dhaheen labaduba isku dar weeye, qatli iyo saydba laba, muxuu aha, akligu labaduba qatlan wa aklanba laguma ogolo. Madaahibta adugu dhowrka ah ayaa ku jira. Marka madhabka u fiicanna waa madhabka tafsiilka qaba. Madhabka tafsiilka qaba weeye ugaadhu inaad ugaadhsatana ma banaano. Ayib, in laguu soo ugaadhana ma banaano. Haddii marka adugu aad ugaadhsato waa ka xaaraan, haddii ruux dartaa uu soo dila neefkana waa ka xaaraan. Laakiin nin iskii u dishay inaad markaa cunto ama hilib ugaadheedba aad gadato ood cunto, wax dhiba ma lahay taagan yihiin. Manaadkuna waa maxay? Qatliga basa ma ahee, xataa akligu waa gelahayaa, akligu waa gelaya, laakiin waa inuu yahay marka adiga dartaa loo soo qabtay. Baabu akhbarna Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Abi Nadr Salim bn Abi Umayata can Naaficin, Naafic bni Cabaas mawla Abi Qataada. Abi Qataada mawla uma ahayn, laakiin waa laazimay. Intuu laazimay saxaabigaasu in badan laazimay, markaasaa loo tiiriyey. Haweeney kale oo anaga Abi Daud kusoo marray, haweeney kalea yuu mawla u ahaa. Can Abi Qataadata radi allahu tacala canhu anahu kana maca rasuli lah sal slam xata ida kaana bibacdi ariiqi Maka. Nabi Maxamed baan la soconnay buu ihi maalin maalmaha ka mid a. Xataa ida kaana bibacdi ariiqi Makata, Maka wadooyinkeeda barhkeed markuu marahayo, takhallafa, wuu dib maro, waa hadhay wey Abi Qataada. Abi Qataada hadhay maca asxaabin lahu, saaxiiba u lahaa isagoo la socda, muxrimiina xarmaday. Wa huwa Abu Qataadana hayru muxrimin, aan isagoona xarmanin, isagoo muxrim ma ahayn, saxaabadaa la socotaa muxrimiin ahaa. Wa ra'aa Qataada, Abu Qataada wuxuu arkay ximaaran waxshiyan, dameer farow buu arkay, ximaaran waxshiyan, dameer farow buu arkay. Fastawaa calaa farasi, faraskiisii buu ka ekaaday, macnaa wuu ku boodo, dusha ka fulay. Uma sa'ala asxaabahu, ragga la socda wuxuu weydiistay an yunaawiluuhu, inay u dhiibaan sawtahu, karbaashkiisii ama jeedalkiisii. Fa abow, waa diideen, waxay dhahen annagu muxrimiin baa nahay, ka qayb qadan mayna hawshaada. Fa sa'alahum, wuxuu weydiistay rumxa, waaye bal waranka isiiya buu haddaad ii diideen jeedalka inaad ii dhiibtaan. Fa abow, waa diideen. Fa akhadahu, riwaayadka xadiidku uu le intuu cadhooday buu soo degay, intuu uu cadhooday, war isiiya jeedalka, maya, war waranka ii dhiiba, maya, intuu xanaaqay yuu soo degay, isagaa wixiisi qaatay. Ayib, riwaaya kale waan gaari doonaa. Jeedalku kiisi markuu gaari waayey, niman kale ka dafay, qolyo taagnaa oo saxaaba un buu iska dhigay wax socon, kaasu daf kala cararay. Marka wuxuu yihi meesha dadkan la aada, waan kusoo faraskan ku kaxaysanhaya. Fasa'alahum rumxa fa abow, fa akhadahu, waa qaatay. Uma shadda, wuxuu ku xambaaray, yani waa ku orday wey, cala alximaari, ximaarki, ay shadda alfarasa, waa cidhbiye, waa fiijiye wey, cala alximaari, faqatala, waa dilay. Fardaha ka dheereeya dameer farowg aad buu u dheereeya, laakiin fardaha ka dheereeya. Faakala minhu, waxbuu ka cunay, faakala minhu, wax ka cunay wey dameer farowgi, bacdu asxaabi rasuulillah, asxaabta Nabi Maxamed barkood baa wax ka cunay. Hawsha hore diidada ah, riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamaya inay yidhahaan laysa nuciinuka calayhi bishayin inaa muxrimuun, wax aan kuga caawinayna ma jiro, maxaan muxrimiin baana. Yani saxaabadu hawshaa fiqigooda waa haya. Wa abaa bacdum, barkood baa iyaguna diido dhaxayn ma cunayno oo shakiyey. Faadrakuu rasul, rasuulka Ilaahay bay haleeleen. Fasa'aluuhu, waa weydiiyeen, can dalika, arrinkaas. Faqaala, wuxuu nabigu inamaa hiya, taasi waxaa weeye, tucmatun, raashiin, acamakumuuha allaahu, Ilaahay uu idin siiyey. Yacni waa xalaal, xalaal dhashay baa loo jeedaa, Ilaahay baana idinku irsaaqay, qaata. Hawshan qisada iyadoo dheer bay iman doontahay. Wuxuu sababkeedu wuxuu ahaa Nabi Maxamed iyo saxaabada wada socda yaa markay marahayaan meel sifalbaxri ku dhow ayaa waxaa loo sheegay in cadow mushrikiina ay dhexda dhankan ka soo socdaan oy rabaan in Nabi Maxamed iyo saxaabada gaadaan, intay soo daba wareegaan oy soo raad qaadaan habeenka iyagoo meel baryey ama seexday ay dhasha dhigtaan oy gaadaan. Abu Qataada iyo saxaabo kooxa oon yarayn buu nabigu gooni u gooyey. Wuxuu ihi halka lagu sheegay cadowga aada, wixii ad aragtaanna noo soo sheega. Marka way baxeen, aaggii cadowga lagu sheegay bay soo mareen, waxba way soo waayeen, raad iyo ruux iyo raq midna waa waayeen. Markay soo gadoomeen oy ogaadeen inaan wax dhiba jirin iyo saxaabada intooda kale ayaguna soo xarmadeen, cumray soo xidheen. Nabi Maxamedna waa sii tegay, soo gaadha buuri.
Abu Qataada asagu marka muusan cumar ma soo xidhan, keligiiba xalaalbu asagu iska ah. Riwaayadka qaar waxay sheegayan nabigu marka horeba inuu u diray caamil iyo sadaqaad u diray, isagoo camalkiisii ka soo noqday yaa saxaabadanoo socday iyo Nabi Maxamed oo cumraysanhaya buu la kulmay, kadibna wuu iska raacay. Aduu Abu Qataada ma ahayn muxrim. Waxaa ishkaala marka maxaa isay ku dhacday Abu Qataada inuu miiqaadkii dhaafo isagoon xarmanin, maadaama saxaabada kale ay xarmadeen. Saxaabada kale nabigu inay xarmadeen hadda waa daliil oo miiqaadkii bay dhaafeenoo waa muxrimiin. Asagu laakiin isagoon muxrim ahayn muxuu miiqaadka u dhaafay? Wadaadda waxay leeyihiin, shaarixu uu ka mid yahay, intaan la xadaynin bay ahayd mawaaqiidda intaan la xadaynin yay ahayd ee meeshaa doonta aad ka xarman karto, Maka qarkeeda agteeda kolba meeshaa doonta aad ka xarman karto, intaadan camalka un bilaabinba aad xidhan karto. Niman halkaasay ku faseen. Niman waxay leeyihiin shardiba ma inuu xarmadaha diiday, ama xajba waajib kuma ahayn, marka ayadaa dhici karta ama cumray iska ahayd marka lagu ceshanhayo. Marka almuhim, Abu Qataada lam yakun muxriman, saxaabaduna way diideen inay marka cunaan. Marka dambe marka lasku khilaafay, intii neefkii uu dilay oo la karsaday yay saxaabada qaarkood dareen bay ka qaadeen. Markaasuu wuxuu uhi: bal anaa nabiga ka daba tegi, farasna wata, hawshana weydiin, xaggana joojin. Laba sabab buu marka u dhaqaaqay buu xaafidku yidhahdaayo. Midka koobaad, markay waxba cadow soo waayeen iyo waxay saen cadow ama meel kala jiraayo, idinkoo keligiin oo tobaneeye ah gooni laydin goostaa, saxaabada iyo ciidanka badnaana aad isweydaan. Marka wuxuu yidhi intii gooni loo goosan lahaa lasgumaada ila bal nabigan ka daba tegay. Aaniyan, su-aasha idinku taagan iyo raashinka aad cunteen dhibka ka yimid aan nabiga soo weydiiyey. Markaasuu nabiga kasoo daba tegay, faraskiiba soo cudbiyey. Habeen dambe markaas meel kusoo gaaro, markaasu nabi allow, saxaabada inaad sugtay kaa codsanhayaan, midda kale bahalkaasaan dilay oo marka waa la cuno, kadibna dareen baa soo kordhay, bal ka war. Way iman doonaa xadiidku. Akhbaranaa Camr bn Cali. Xadiidka marka waxaa ku cad kan hadda waxaa ku cad mar haddaan ugaadho adugu dartaa loo dilin, aduguna aadan dilin, inaad cuni karto wain kunta muxriman. Xadiidka Abi Qataada waa ku cad yahay. Akhbarna Camr bn Cali Alfallaas qala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadaana ibnu Jurayj Cabdilmalik qala xadaanii Muxamed Munkadir can Mucaad bn Cabdiraxman bn Cuthmaan bn Cubaydillah Ataymi can abihi, aabihi oo markaa dee Cabdiraxmaan bni Cuthmaan ah, qaala wuxuu ihi: kunaa waxaanu ahayn maca Talxata bni Cubaydillahi baan la naxnu muxrimuun, Talxa bni Cubaydillahi baan la soconnay annagoo muxrimiin. Fauhdiya lahu tayrun, waxaa loo soo hadiyeeyey shimbir. Fauhdiya lahu tayr, shimbir baa loo keenay. Wa huwa raaqidun, asagoo jiifa. Talxa bni Cubaydillahi Taymi uu gamacsanoo jiifo ayaa waxaa loo keenay shimbirkaas. Fa akala bacduna, barkaannaga wax ka cunay shimbirtii, wa tawaraca bacdu, barkaanna waa is ilaaliyeenoo waa dhowrsadeen. Fastayqada Talxatu baa toosay, fawafaqa, wuxuu taageeray weye man akalahu, ruuxuu cunay. Fawafaqa ay wuxuu tilmaamay weeye annahu muwafaq inuu yaho, asiibay xaqi ku habsay ay asaaba. Ayib, fawaafaqa bacdu nusq ku yimaada, fawaafaqa oo wafaqa aan laga dhigin min atawfiiq. Wa qaala wuxuu ihi: akalnaahu maca rasuuli illah, ugaadhaan la cunay xilligii Nabi Maxamed weye, ma aha shimbir baan la cunay. Bidaayat Ibnu Rushdi waxaa ku yiri intuu xadiidka Nasaa-i u tiiriyey iyo haddana wuxuu yihi waxaa loo soo hadiyey uhdiya lahu dabyun, fa uhdiya lahu dabyun baa ku timi. Kuma arag riwaayatka Nasaa-i la fi lkubra wala fi suqra dabyi, dayrun baa ku jira. Idan Nabi Maxamed baan la cunay ugaadhi lasoo ugaadhay ee adugu aan laguu soo ugaadhin ama aadan shuqul ku lahayn in la cuni kara. Xadiidka Dalxana waa cadeeyey, kii Abi Qataada asna taageersan yahay. Akhbarana Maxamed Salamata Almuraadi walxaarith Miskiin qira'aة calayhi wa ana asmac wallafdu lahu can ibni Alqasim Cabdiraxman qala xadaanii Malikun can Yaxya bni Saciid Alansaari qaala akhbaranii Muxamed Ibrahim bn Xarit Ataymi can Ciisa ibni Talxata bni Cubaydillaah can Cumayr ibni Salamata Adamri, saxaabi wey, anahu ahbarahu, xadiidka uga tabiyey can Albahziy, Bahzi Zayd ibnu Kacb magaciisa le saxaabiga asaguna Bahziy waa nisba ila usrati wa qabiilati, magaciisa waa Zayd ibnu Kacb. Sawaabkuna xadiidku waa min musnad Cumayr ibnu Salamata Adamri anahu ahbarahu can Albahziy can qisati Albahziy wey. Bahzi hadda wax lagama warinhayo, bimacnaa oo xadiid isaga lagama qaadanhayo, oo haddii xadiid laga qaato wuxuu noqonaya xadiidku min musnad Albahziy la min musnadi Cumayr ibnu Salama. Sawaabkuna waxaa weye musnadku xadiidku waa min xadiidi Cumayr ibnu Salamata Adamri, laakiin qisada uu warinhaya waxay ku tacalluqdaa khusaysaa saxaabigaas Albahziy ama Zayd ibnu Kacb ah. Ana rasul lah sal slam kharaja, Nabi Maxamed baa baxay, yuriidu Makata, asagoo Maka doonaya, wahuwa muxrim, asagoo xarman oo xaj xarma ama cumro, xataa idaa kaanuu birawxaai, meesha la yidhah waa ismu mawdicin bayna Makata walmadiina, Alrawxaa markay marahayaan, idaa ximaaru waxshin caqiir. Waxay mar ku yidhaahdeen ximaaru waxshin dameer farow caqiirin boqno go-an, ay macquur bay ka dhiganta, ficil macnaa mafcuul, yacni la boqno gooyey. Ninbaa intuu caydhsaday buu boqno gooyey, marka feesha gooyey. Fadukira ama dhaawacan oo caqiirka jariixna waa la yidhahdaa. Fadukira dalika lirasuuli loo sheegay nabi alla, waxaa la dameer farow boqno go-an baa meeshan yaalla. Faqaala nabi wuxuu yihi: dacuuhu, ka taga, daaya, fa inahu yuushiku, waxaa dhow, an yaatiya saaxibuhu, ninkii ugaadhsaday baa iman doona oo raadkiisa soo qaadiya dhiiggiise, ka taga, faraha ka qaad. Fa jaaa albahziyu, waxaa yimid ninkii bahziga ahaa baa yimid, wa huwa saaxibuhu, isagaana de iska lahaa dameer farowgaas wey, ilaa rasuulilah faqala wuxuu: ya rasuul Allah, sha'nukum bi hada alximaar. Nabi alla wuxuu ihi: qaata ugaadhan, qaato, dheefsada oo nacfista oo markaa qaybsada. Fa amara rasul la sal sl rasulka ilah wuxuu faray Abaa Bakrin buu faray, faqasamahu bayna arifaaq, safarkiibuu u qaybiyey, muslimiintii buu u qaybiyey, hilib intaad goyso waxwaax iyo xubin xubin usii. Faqasamahu Abu Bakr bayna arifaaqi, ay bayna aljamaca, jamacati almuslimiin. Uma madaa, waa tegay nabigu, xataa ida kaana biluhaaya, markuu marahayo uhaayadna waa ismu mawdic isna bayna Makata walmadiina, weliba xagga ariiqu Juxfa markaad martoad maraysa, bayna aruwaythati waalcarj. Uhaayada waxay u dhexaysaa Ruwaytha iyo Carji meesha loo yaqaano, waa laba mawdic udhexaysa. Haddii ninka yaqaano unbaa loo tilmaamahaya. Kullum waa mawaadiic bayna Makata walmadiina. Idaa dabyun, waxay mar ku yidhahdeen saxaabadu haddana mar labaad, muxuu ahay, cawl. Idaa dabyun, cawsha iyo goodirka iyo kulli carabtu dabyi bay iska yidhahdaan, innagu waan kala qaadnaa, goodirkana gooni baan u naqaanaa, cawshana gooni baan u naqaanaa. Ayib, iyagu laakiin cawsheenni caadiga ahayd ee bananka joogtay ee farabadnayd iyo baalkan goodirka geesaha dhaadheer ee geesaha marmaroorsan ee duurka gale ee aan farabadnayn ba asagu ee qawyaha fuula iyo waxoo dhan dabyi bay dhahaan. Ayib, garnuugtun bay khazaal gooni odhan hayaan. Idaa dabyun, wuxuu nabigu markuu yidhi cawl ama goodir, xaaqifun gorrasahaya. Xaaqifku waa markuu neefku intuu nabar gaadho lagu halaabto saa u foorarsado weeyo, marka goras baan dhihi jiraan umalay. Fii dillin, hoos hoostii, yani geed buu hoos taagan yahay. Wa fiihi sahmun, leeb baa ku taagan, nabar baa ku taagan, marka waa neef xanuunsan wey. Fazacma rasuulullah, fazacma wuxuu sheegay weeye saxaabigii ahaa Cumayr ibnu Salama Damri. Zacma huna bimacnaa ahbara wadakar ay ka dhigan tahay, waa min baabi itlaaqi zacmi cala alqowl almuxaqaq. Fazacma wuxuu sheegay ana rasul sal slam amara inuu faray rajulan rajul min yaqifu inuu istaaga cindah, ay liyaqif cindah ama liyaqif cindah, nin buu ag istaag oo u dhowow, laa yuriibuhu, yuusan dareen gelinin, axadun axad oo min annaasi ka mid a, xataa yujaawaza, ilaa la tallaabo la gudbo. Yacni u dhowow, dadkaa ka leexdeen, isagaa nabar baa ku taagan, isagaaba marka tanfiir, laa yunafaru sayduhu weeye, marka ka leexa weeye, ayaan la tanfiirin. Idan xadiidka waxaa ku cad ashyaada mubaaxadee mushtarakada ah in lagu mulkinhayo bilistixwaadi calayha. Ugaadhan duurka joogtay iyo cidoodan dadkao dhan udhaxaysa, laakiin anugu gantaal ku dhuftay ee dhaawacdeen meel dhigto ama gembisna udhiga iyo muxuu ahay xadhig iyo dabin iigu dhaca, anaa iskale, waan mulkiyey. Nabig wuxuu yihi: daaya, fa inahu yuushiku an yaatiya saaxibu, ninkii iskalaaba iman doona. Kadibna wuu hadiyeeyey, wuu bixiyey, hibo weeye buui, baalkii ii boqnay go'naa anaa hibaystay. Idan waa laga mulkiyey, muslimiinta waa loo qaybiyey. Xaabooyinka iyo qoryaha iyo xanjada iyo midhaha iyo waxyaabaha noocaasee caamka ee ummadda u dhexeeya waxaa lagu mulkiyaa bilistixwaadi calayha. Taasaa ku cad. Waxaa kaloo de ku cad in ugaadhii adiga darta aan loo dilin ama adugu aadan shuqul ku lahayn, adoo muxrima aad isticmaali karto oo cuni karto. Ayib, manaadkuna uu yahay alqatl, manaadkuna uu yahay alqatl, dartaa inaad adigu disho ama dartaa loo dilo, ee manaadku uusan ahayn akliga. Akliga hadduu yahay ugaadh oo dhan lama taabteen baa noqon lahayd, lamana cunayn, laa aklan walaa qatlan. Maa laa yajuuzu lilmuxrimi akluhu min asaydi, wuxuu baab yahay waxaan bannaanayn, maa laa yajuuzu lilmuxrim akluhu min asayd, ugaadha aan loo ogolayn inuu cuno ruuxa muxrimka ah. Ayib, tee wey taas waa garanay, to aan loo ogolay. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Maliki can Shihab Zuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbat bni Mascuud Alhudali can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhu can Sacb bni Jathama radi allahu tacala canhu anahu ahda lirasuuli illah, Nabi Maxamed inuu hadiyey buu sheegay, ximaara waxshin, dameer farow, wahwa suubanuhuna bilabwaa'i, meeshii la odhan jiray uu joogo, aw biwadaan, waa shaku ibn Cabaas, Ibn Cabaas baa ku shakiyey, ma abuu nabigu jooga mise wadaan, waa laba meeloodoo xagga maka xigta weliba. Faraddahu calayhi, waa ku celiyey rasulka ilah ku celiyey nink saxaabigii Sacb bnu Jathama. Nabig wuxuu yihi: ma cunhayno, naga daa. Falamaa ra'aa, markuu arkay.
Rasuulullah, rasuulka ilaahi, maa fii wajhi, wejigay waxa ku yaallo dhibsa ama isxumayn ah. Qaala nabig wuxuu ihi: amaa inaa lam naruddahu calayka, kumaanan celinoo diidda aan diidana hadiyadaada ma ahe, ilaa anaa xurumun, ay muxrimiin baa nahay, muxrimiin baa nahay, caamilkaasaa noo diiday sababka ee ma aha Sacb bnu Jathama ku xumayn iyo ma ahee, waxaa weye hadiyadda waan aqbalaay, laakiin maanic baa qumay. Xadiidka marka Sacb bnu Jathama mushkil weeye, xadiidka hore ka hor imanaya. Wadaaddaha marka ku dhagay, wadaadaha qaba saydulbari ma banaano ugaadhsigiisa iyo cunidiisa, ama ha laguu soo ugaadho ama cid kale ha loo ugaadho, gebi ahaanba laguma ogola. Nimanka qabaa ku dhegay, waxayna dheheen manaatu taxriimi wa alaklu, la alqatlu wala alistiyaadu wala sayd. Mar raba ugaadh ma yahay haa, ugaadh bari ma yahaa, ma cuni kartid. Tafsiilla ma jiro. Wadaadaha ku dhegay ayaa meesha marahaya, laakiin waxaa lagu jamciyo la odhan karaa waxaa loo jeedaa xadiidkii Jaabir baa mufasileh, in nabiga dartii loo soo ugaadhay buu ka shakiyey, in asaga dartii loo soo ugaadhay ayuu ka shakiyey, leannu hadyi ahaan buu u keenay, hadiy ahaan buu u keenay. Nabi alla waa hadiyo, bimacnaa adaan kusoo dilay wey. Marka qaraa'intaas baa nabigu arkay, saasuu uga istaagay, ayagoo jumhuurta odhan hayaan tafsiilka qaba. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Xamaad bnu Zayd dirham Albasri can Saalix bni Kaysaan can Cubaydillahi bni Cabdillah can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhum can Sacd bni Jathama ana nabiy sal ly slam aqbala, nabi Maxamed baa soo qaabilay, yani min Madiina ilaa Maka, xata ida kaana biwadaan, Wadaan markuu marahayo, ra'aa ximaara waxshin, ximaara waxshin buu nabigu arkay oo loo soo hadiyeeye wey. Faraddahu calayhi, waa ku celiyo, saxaabigu waa lagu ceshay. Wa qaala nabig wuxu uhi: ina anagu xurumun baan nahay, dad muxrimiin ah, laa na'kulu sayda, ugaadha ma cunno, laa na'kulu sayda aladii usdida lana wey bay lagu darahaya, annaga dartaan loo soo ugaadhay ma cunno, ama idlaaqiisa. Qolyana waxay leeyihiin, bacd almutaakhiriin ayagu waxay leeyihiin xadiidka nahyiga ah ugaadh oo dhanba inaan la cunin iyo kan aan la cunin kan hadda sheegahay iyo kuwii muxuu ahaayey cunitaankii Abi Qataade iyo xadiidkii Bahzi ama Cumayr ibnu Damra, Salamata Damri iyo waxay tilmaamayaan qatligu asago waa muxaram, ugaadh lama ugaadhsan karo, mana dili kartid. Laakiin wixii adugu aad ka shakayda in laguu soo dilay ama cid kale ay ugaadhsatay, inaad ka tawarucna waa bannaan tahay, oo xadiidka Sacd bnu Jathama tusahay. Inaad iska cuntana waa bannaan tahay haddada mar adugu ugaadhsanin, oo xadiidkii Abi Qataade iyo Albahzi baa tusahay. Nimana qaabkaasay maraan. Aljawaazu mutlaqan haddaad ugu dileen aadan dilin, iyo ataxriimu mutlaqan iyo tafsiil, saddexdaa madhab baa u caansan. Akhbarana Axmed bn Sulaymaan Abulxusein Alruhawi qaala xadaana Cafaan. Saddexdii madhab marka labaynu soo maray, mid labana xadiidka Abi Qataade iyo xadiidkii Bahziyi baa ku saabsanaayeen, midna xadiidka Sacd Jitaam baa ku saabsan. Madhabka saddexaad ee mufasilka ahaa ee Jaabir baa inoo hadhay, oo ugaadhu mana ugaadhsan kartid, wax laguu soo ugaadhayna ma cuni kartid, haddaan adiga dartaa loo soo ugaadhin marka waad cuni kartaa ah. Qaala xadaana Cafaan ibnu Muslim Asafar Albahili qaala xadaana ibnu Salma, Xamaad bnu Slm, cafwan, xadana Xamaad ibnu Slm qaala akhbarana Qays ibnu Sacd Almaki can Caطaa bn Abi Rabaxin ana bna Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala lizayd bni Arqama, wuxuu ku yidhi: maa calimta, maadan ogaanin miya, ama hamse amaa calimta, miyadaan ogeyn, ana nabiya sal ly slam uhdiya lahu, in loo soo hadiyeeyey hadda ka hor, cudwu saydin, xubin ugaadheed, xubin yani garab ama muxuu ahay cudud, wa huwa muxrimu, asagoo muxrim ah, falam yaqbalu, nabigu inuusan aqbalin sooma ogid? Qaala wuxuu yihi Zayd: nacam, waan ogahay, hawsha waan ka warqabaa. Idan xadiidkan wuxuu xoojinayaa kii Sacd bnu Jathama. Akhbarana Camr Cali Alfallaas qaala, laakiin waxaan ku xambaari karaa waa kii loo soo ugaadhay nabigu ka sheekayn dartii loo soo dilay. Akhbarana Camr Cali Alfallaas qaala samictu Yaxya bn Saciid Alqaطaan wa samictu Abaa Caasim ayaan maqlay, Daxaak bn Makhlad Annabiil, Abu Caasim Annabiil, qaala labadaa wada Yaxye iyo Abu Caasim. Xadaana ibnu Jariir Cabdilmalik qaala akhbarani Xasan ibnu Muslim Almaki, Xasan ibn Muslim Yanaaq Almaki, can Taawus bni Kaysaan can ibni Cabaasin qaala qadima Zayd bnu Arqam baa soo galay. Meeshuu ka soo galay iyo meeshuu ka yimid midna ma caddo, Xaafid ibn Xajarna ma sheegin, shaarixuna anna ma garanhaya buui. Almuhim inuu Madiine un soo galay ka dhig. Ibn Cabaas de waagi dambe Maka u waray, lakin inta hore Madiinuu joogay qabla an yartaxila ilaa Maka. Zayd bnu Arqamna halkaa unbuu ku badnaaba, reer Madiinuu ahaa. Qadima Zayd marka inuu Ciraaq ka yimid ama Shaam ka yimid ama meel kale ka yimid. Qadima Zaydun baa ka soo galay min safarihi, faqaala lahu Ibnu Cabaas, wuxuu ku yidhi, Ibnu Cabaas baa wuxuu ogaa marka Zayd ibnu Arqam inuu yaqaano, og yahay xadiid sheegahaya in ruuxa muxrimka ugaar aan loo ogolayn, uusan cuni karin, laa qatlan walaa aklan walaa istiyaadan aan loo ogolayn.
Marka xadiidkaasuu jeclaystay Zayd buu marka leey ku soo celi, bal layla maqlee nimankan ila fadhiya la kari waay xertaan ha dhegaysteene, bal ku soo celi. Yastadkiruhu asagoo marka ka xusudalbahayo inuu markaasi u sheega doonay. Kayfa akhbartanii, sidaad igu warrantay buui ama igaga sheekaysay can laxmi saydin, ugaadhi hilibkeed, uhdiya loo soo hadiyeeyey lirasuulilah wahuwa xaraamun. Hawshaasi maxaad ka tiri Zaydow? Hadda kahor maxaad ii sheegtay? Qaala wuxuu yihi: nacam, waa jiraa inaan saa kugu sheegay. Ahdaa lahu rajulun, nin baa u soo hadiyeeyey cudwan, xubin oo min laxmi saydin, ugaadh hilibkeeda. Faradahu, nabigaa celiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: inaa laa na'kul, inaa xurumun, ma cunno annagu, maxaa yeelay muxrimiin baan nahay. In ninka la sheegahayo uu yahay Sacb bnu Jathama iyo xadiidkiisii ayaa dhici karta, inay qiso kala tahayna waa suuragal. Akhbarana Maxamed Qudaamata Almasisi, Maxamed bn Qudaamata bn Acyan Alhaashim Almasisi, qaala xadana Jarir bn Cabdilxamid Adabi can Mansuur ibni Muctamir can Xakam ibni Cutaybata Alfaqih can Saciid bni Jubayr Alasadi can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala uhdiya, afwan, ahda Sacb bnu Jathama ayaa u soo hadiyey ila rasul sal slam rijla ximaari waxshin, dameer farow lugti, waa wax dhan wey, yaqturu oo markaa gobolaynhaya ama tifqahaya daman dhiig, jeeni ama garab muxuu ahaaye ama lug cudud dhanoo qoyan oo markaas la soo gooyo dhiigku saa ibu nabigu u keenay. Wa huwa muxrimu, Nabi Maxamed uu muxrim yahay. Wa huwa biqudaydin, meesha Qudaydna nabigu uu joogo. Faradaha caleyhi, waa ku naqay. Qudaydna waa ismu mawdicin qurba Maka. Waa ku celiyey, wuxuuna ka shakiya dhici karta in nabigu markaa dartii loo soo ugaaray. Akhbarna Yuusuf bn Xamaad Almacniy qaala xadaana Sufyaan bn Xabiib Albasri can Shucb bn Xajaaj can Alxakam bn Cutaybata Alfaqi wa Xabiib. Xabiib waa mactuuf cala Alxakam. Shucba marka labada sheekh ee marka Xakam iyo Xabiib ibn Abi Thaabit wax ka warinhaya. Wa huwa bn Abi Thaabit Almisri weeye, can Saciid bn Jubayr Alasadi can ibni Cabaasin radi allahu tacala can ana Sacb bna Jathamata ahda lilnabiyi ximaaran wa huwa muxrimun faraddahu. Nabi Maxamed baa muxrima, markaasuu ku celiyey markuu saxaabiga ka xumaaday. Xadiidkan marka Sacb bnu Jathama unbay haystaan wadaadaha marka idlaaqay ee yidhi mutlaqan ma bannaano in ugaadh la cuno ama la ugaadhsado. Baabun ida daxika almuxrimu fafatina alxalaalu lisaydi faqatalah ayakuluhu am la. Yani Nasaa-i hoos buu u degay, wuxuu yihi haddii ruux muxrimkaa uu qoslo ama jabaq iyo ishaaro uu bixiyo, kadibna ninaan muxrim hawsha uu ka faa'iidaysto, marka ugaadhi uu arko, kadibna saa ku soo dilo, hawshaasi mayacaana oo waa lagugu haystaa mise ma aha? Idaa daxika almuxrimu, ruuxii muxrimka hadduu qoslo, fafatina alxalaalu, kii xalaasha muxrimkeena uu u dhug yeesho, qosolkiisi uu raad raaco, lisaydi ugaadhi u dhug yeesho, faqatalahu, saydku uu dilo, ayaakuluhu lmuxrim am la? Ma cuni kartaa mise maya? Hawl muhiim. Xadidka Abi Qataada soo celin doona. Akhbarana Maxamed Cabdillah Asancaani qaala xadaana Khaalid bn Xaarith Alhujaymi qaala xadaana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distuwai can Yaxya bn Kathiir Aلطa'i can Cabdillahi bni Abi Qataada qaala indalaqa abii maca rasuuli illah, aabbahay baa raacay mac Nabi Maxamed caama alxudaybiy, sanadkii Xudaybiyo ayuu raacay, cumradii nabiga laga hor istaagi jiray. Fa axrama asxaabuhu, asxaabtiisiibaa xarmaday. Abu Qataada lamiirka asxaabuhu ama rasuulkaan u celaynaa ama Abu Qataada. Walam yuxrim, asagu ma xarmanin. Fa bayna ana maca asxaabihi. Hadda waxaa ka muuqata bilowga hore xadiidku wuxuu muuqdaa suuratu irsaal, xadiidka qaybtiisa hore mursal weeye. Cabdullahi ba wuxuu yihi indalaqa abi maca rasuulillah. Intaa marka la fiiriyo waa ka suurati mursalin. Qaybtan dambe laakiin fa bayna ana maca asxaabihi, taa dambena waxay tusaysa inuu musnad yahay oo saxaabiga qisada tabinaya uu Abu Qataada yahay oo uusan wiilka ahayn, lakiin riwaayada dambe cadaynta inuu mutasil yahay xadiidku. Fa bayna xilli ana anugu maca asxaabi nabi Maxamed, asxaabtii aan la socdo, daxika bacduhum ilaa bacdin, barhkood ba isu qoslay iyagoo la socdo ayaa waxay arkeen dameer farow daaqahaya halkan oo ayagoo ma ugaarhsan karaan, ma agmari karaan, ma fiijin karaan. Waxay la yaabeen baashu markay xarmadeen iyo wax walba bannaanka la soo dhigay, markaasay qosleen, iyaga baa qoslay. Riwaayo kale waynu gaari doonaa, waxaa asagu mashquuliyey kab ka goday buu tolanhayay, isagoo intuu fadhiistay kab ka tolanhayo oo warankiina xagga iska yaalla, shaabuguna iska tuuray, faraskana meel cidlaa iska daaqahay oo kab tolanhaya, iyo waxay arkeen dameer farow soo baxay oo daaqahay, markaa isu qosleen, qosolkooda buu dareensaday, wuu fiiriyey, baalkii buu arkay. Marka halkaasu wuxuu leeyahy Nasaa'i hawshaasi bal ka warrama. Ayib, fa nadartu, waan fiiriyey bu waxay ku qoslayeen, fa idaa ximaaru waxshin, dameer farow baaba meesha dhooban, fatacantuhu, waan duuray, bimacnaa waan wareemay, intaan faraskii qaatay oon baacsaday baan yaan tumatiyey. Fastacantuhum, waan ka icaana dalbi, ikaalmeyn, ii dhiiba waranka ama isiiya sheedalka. Fa abow, waa diideen an yuciinunii.
Inay ii kaalmeeyaan, an yuciinuunii, inay kaalmeeyaan. Faakalnaa min laxmihi, hilibkiisa waan wax ka cunnay. Khashiina, waxaanu ka cabsannay, an nuqtataca, in la goosto. Annagu ciidan yaroo marka iska sahan ilaalaan ahayn iyo sahane, inta gaalada la sheegaya inta isu yimaadaan Nabi Maxamed isagoo naga warqaabay meecdan lagu junjunsado ayaan ka baqnay buuri. Asagaa marka dhaqaaqay. Fa talabtu rasuul rasuulka ilahi baan dalbay buuri. Uraficu, anoo kicin haya buuri, farasii, faraskayga, sha'wan, in nabar ah. Sha'wi waa mishwaarka ama shawdka. Yani fardaha marna waa la kiciyaa ilaa 5 kilomitr, 6 kilomitr baa la kadibna waa la dayn, markaasuu iska kadlayn, mar wuu lugayn. Sha'wigu sidaas wey, waa ashawt walmarxala weeyaan. Urafic, anoo kor u qaadahayo oo cirbinhayo, kicinhaya farasi, sha'wan ay taaratan aw shawtan aw marxalatan. Wa asiru sha'wan, marna waan socon hayay buu i, farasku iska socon, marna waan kicin hayay, nabigaan gaarhaya, raadkiisa baan ku taaganay. Falaqiitu rajulan baan la kulmay min Khifaarin, reer Khifaar. Xaafid wuxuu lam aqif calaa ismihi, ninkaa reer Khifaar ma hayaban magaciisa. Fii jawfi leyl, habeenkii bartankiisa, habeenkii mucdiisii calooshiisa, aamin habeennimo anoo socdo, nabiga daba taagan oo raadkiisi hayo oo ordahaya yaa ninkaa la kulmay. Faqultu waxaan ihi: ayna tarakta rasuula, rasuulka ilahi xaggeed kaga soo tagtay? Rasuulka ilahi xaggee iga jira? Xaggee beri ku aadan yahay? Xaggeen ku gaari karaa? Xaggeese kugu dambaysa adu markaa nabiga ka soo tagtay? Faqaala wuxuu uhi: taraktuhu, Nabi Maxamed baan ka soo tegay, wahuwa qaa'ilun, asagoo qayluushan oo jiifa oo jooga, bisuqya, meesha loo yaqaan. Waa ismu mawdic marka Maka iyo Madiina, weliba xagga Maka u sii dhow wey, qarka Maka ah. Xaafidku wuxuu riwaayad dhowr intuu keenay wuxuu li waxaa dhici karta qaa'ilun bisuqya, yani hadda habeennimo weeye, berrito wuxuu ku aadan yahay oo markaasi uu harsan doonaa suqya weeye macnuhu. Ayib, annahu sayaqiilu, laa qaa'ilun liaan, hadda ma qaylushanina, sayaqiilu hadan bisuqya. Ila habeennimo lama qayluushadee, habeen waa la socdaa ama meel baa la bariyaa. Wa huwa baa'itun hadduu dhihi lahaa waxbay noqon, laakiin qaa'ilun buuri. Waxaa dhici karta in qaylulada lagu idlaaqay cala albayaat, waa dhici karta. Falaxiqtu, waan ka daba tegey buui faraskii, dee faraskii baan gaadhay, ila nabigu tartiib buu iska socdaa, faraskuna waa la kicinhaya. Faqultu waxaan: ya rasuul Allah, ina asxaabaka, asxaabtaadii aan ka soo tegey, yaqra'uuna calayka asalaam, waa kusoo salaamhayeen, salaam bay kugu soo akrinay, nabadgelya, waraxmat Allah, iyo naxariista Ilah. Nabigu inuu radiye lama sheegin meeshan, laakiin dhaqankii suubana wuxuu marka salaam loo keeno waa radiyi jiray. Ayib, markii hebel baa kusoo salaamhayay wuu ka jawaabi jiray, ruuxii keenay iyo ruuxii salaamta soo diray iyo addoommaha Ilahayba wuu salaami jiray. Assalaamu calayka wa calayna wa calayhi wa calaa cibaadi illahi asaalixiin yuu dhihi jiray. Marna wuxuu ku gaabsan jiray assalaamu calayka wa calayh, ninkii salaanta soo dhibay iyo adugu waa talaamantihin. Idan marka inuu raawigu gooyey bay u badan tahay. Wa inahum ayagu ama iska gaabsaday. Wa inahum saxaabadu qad khashow, waxay ka cabsadeen an yuqtadacuu, in la goosto oo ciidan weyn uu helo, duunaka sokada. Fantadirhum, nabi allow sugha ku soo gaadheen, anugu hadda ma dib uma noqon kare, way soo gaadhayaan, nabiga idiin seexanii baan ku idhi, halkan u taagna oo halkan ku nasa ku soo gaadheen. Fantadarhum, nabigaa kortay, waa sugay. Faqultu waxaa idhi markii intaa ay dhacday, muhiimaddii koobaad wataas. Muhiimaddii labaad: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inii asabtu ximaara waxshin, dameer farow baan helay oo markaa aan qabtay, yaan dilay. Wa cindii minhu shayun wey, wa cindii minhu ay hilibkiisana waxbaan ka wadaa, cudud ama garab buu soo intuu soo solay oo hagaajiyey buu soo qariyo soo qaaday oo bal nabiga hortaan usii geeyo, xukumkiisa lagu kala baxo. Faqaala lilqawmi, nabigu saxaabadii kale muxrimiinta wuxuu ku yidhi: kuluu, cuna, wahum muxrimuun, ayagoo muxrimiin iyo hala cuno, hala reshinka hala cuno. Riwaaya kale wax ma ka haysaan idinku? Ayib, ha markaasuu nabigu wax ku cunay, saxaabadii ay la cuneen. Akhbarna Cubayd illah bn Fadalat bn Ibrahim النasائiyu qala akhbarana Muxamed wahuwa ibn Mubarak الsuri qala xadana Mucaawiya bn Salaam addimishqi can Yaxya bn Kathiir الطa'i qala akhbarani Cabdullah ibn Abi Qataada ana abaahu ahbarah. Hadihi riwaya mutasila, riwayadan baa marka si fiican ku cad hawsha. Ana abaahu, aabi Abu Qataada ah, ahbara, wuxuu u sheegay anahu gazaa maca rasuuli illah, rasuulka Ilaahay inuu la duulay, inuu la duulo raacay ghaswat Alxudaybiya, duulaankii Xudaybiya. Marka hore duulaan ma ahayn, dib buu ka noqday. Waa biictibaari maa aala ilayhi alamr, biictibaari maa aala ilayhi alamr buu u jeedaa saxaabigu. Qaala faahalluu, way xidheen, bicumratin, cumray xidheen, hayri aniga mooye. Intii kale saxaabadii iyo nabiga cumray wada xidheen, aniga laakiin maya. Fastadtu, waxaan ugaadhsaday buuhi, ximaara waxshin, dameer faro, fa acamtu asxaabii minhu, asxaabtii la socotay baan wax ka siiyon ka qudshay, wahal xaal hum muxrimuun. Uma aataytu rasuul Allahi baan u tegay, faanba'tu, waxaan u sheegay ana cindana min laxmihi faadilatan, ana cindana, agtadana inuu yahay, min laxmihi, laxmi ximaar alwaxshi, faadilatan, wax dheeraad ah, dheeraad baan haynaa, waxbaan ka haynaa. Qaala nabi faqala wuxu uhi: kuluuhu, cuna, wahum muxrimuun. Baabun ida ashaara almuxrimu ila saydi faqatalahu alxalaal.
Ishaarada iyo daxikii buu kala qaadahaya alimaam Nasaa'i, ishaarada iyo daxika ayuu kala qaadahaya. Wa hada min fiqhi wey, muhiim jiddan wey. Wuxuu leeyahay Nasaa'i daxiku laysa biishaaratin. Annagaa qosqosollay marka ama tacajub aan la qosollo ama bahalka quruxdiisa aan la qosollo ama annagu aan qaabka hawsha aan hadda u waadhsan karin, hilibkuna meelaha iskaga yaalla aan ku qosolle, yacni qosolku laysa biishaaratin walaa icaanatin bu Nasaa'i qaba, waana ka muuqataa. Ayib, amaa ishaarada farfiiqidda ah iyo hebel balkaa fiir iyo maxaad ka sugaysaa iyo ma aragtaa iyo howlaha iyagu waa, wuxuu ihi waa hawl kale, laakiin qosolku laysa biishaaratin walaa qatlin walaa icaana, saasuu marka u jeedaa. Ayib, hadday asaga u qosli lahaayeen ha Nawawi waxaa ku dagaalamay meesha ku dagaalamay Qaadi Ciyaad baa xadiiska ku dagaalamo. Waxaynu soo marray kii hore ahaa daxika bacduhum ilaa bacdin, riwaayadaas hayal maxfuuda buu ihi Qaadi Ciyaad. Riwaaya waxay sheegtay daxika bacduhum ilaya. Marka ilaya hadday noqotoba Qaadi Ciyaad waa khata, lianna waa ishaaro iyo icaano wey. Laakiin saxabada iyagu hadday isku qoslaan dhib ma laha, laakiin hadday wadaadkii xalaalka ay Abu Qataada ay u soo qoslaan, bimacnaa kac weeye. Marka wuxuu ihi riwaayada ah daxika bacduhum ilaya waa riwaaya shaada ama waa tasxiif iyo taxriif baa galay. Nawawi baa marka radiyey oo yidhi waa atakhtia iyo tasxiif in lagu xukumo axaadiis saxiixa ahayd oo wuu caydhsaday. Qaadi Ciyaad buu fooda geliyey. Xaafidka ka rido, wuxuu ihi waa kaa garleeyahay, Qaadi Ciyaad baa kaa garleeyahay, tasxiif baa ku jira iyo ikhtisaar. Riwaayada saxdan waxa daxika bacduhum ilaa bacdin, ee ma aha daxika bacduhum ilaya. Marka Nawawi waxaa iskugu tegay labadaa wadaad, xaafidka marka hawshuu sheegay iyo Qaadi Ciyaad baa ku garleh. Farqi baa udhexeeya aniga inaan nagu isu qosollo inaan kuusoo qosollo. Ayib, inaan kuusoo qosollo waxaa wey iyadu waa ishaaro toos ah iyo ka qayb qaadasho hawshii. Baabun idaa ashaara almuxrimu ila saydi faqatalahu alxalaal. Haddii aad ishaartood ku farfiiqdo oo kadib aan saa ku dilo, maxaa tala ah wey. Akhbarana Maxamed bn Khaylan Axmed Almarwazi qaala xadana Abu Daawuud Aطayaali Sulaymaan akhbarana Shucb xajaaj qaala akhbaranii Cuthmaan ibn Cabdillahi bni Mawhab qaala samictu Cabdallahi bn Abi Qataada yuxaditu can abi Abu Qataada ama Abi Qataada anahum kaanuu fii masiirin lahum, waa cumrat Alxudaybiya, waxay ahaayeen socdaal ay ku jireen, fii masiirin ay fii safarin lahum. Bacduhum barkood muxrimun wa bacduhum laysa bimuxrim, barkood wuu soo xidhay cumro, barkoodna muxrim ma ahay. Qaala wuxuu ihi saxaabigii fara'aytu ximaara waxshin, dameer farow baan arkay, farakibtu farasi, faraskaygii baan fuulay. Wa akhadtu faras jaraada la odhan jiray, faras qiimo badan buu ahaayo gamaan weliba dhadig buu ahaa oo Abu Qataada aad u jeclaa, magaceedana Aljaraada la odhan jiray, xiran ama muxuu ahaay ayixi oo kale, sida kabajaanka u duusha u fududdahay, baal xiin fanin oo kale oo dheeraysay ahayd oo fudud. Fa akhadtu arumxa, warankina waan qaatay. Fastacantum, waan ka kaalma dalbay, waxaan igu kaalmeeyo ii dhiiba jeedalka. Fa abow, waa diideen an yuciinuunii, inay kaalmeeyaan ama ay caawiyaan. Fakhtalastu, waxaan dafay buuri, sawtan, jeedal baan ka dafay, min bacdin, barhkood kiisi baa ka dhacay, iisoo dhiiba buuri. Markuu horta farasku ku booday ay wuxuu arkay warankii iyo jeedalka dhulka ka yaalla. Warankii wuxuu waxaan ku laacay bishayin baan ku laacay lugaha fiyadooda ama wuxuu ku laacay, wuu soo qaatay warankii. Karbaashka hadda asagu jeedalka ul dhuban dhulku yaalla lama laaci karo, war iisoo dhiiba idhi, maya dheheen. Riwaaya wuu soo dego, wuu qaatay wey. Riwaayana waxaa weeye wuu ka dafay. Hadda waxaan maraya dafidii nin buu ka dafay, inuu isku darsadaa dhici karta, kiisina qaatay, nimankii u diidana uu ku xumeeyey oo mid dhowaa uu ka dafay karbaashkiisi. Xaafidku wuxuu waxaa dhici karta in kiisa uu arkahayay inuusan fiicnayn oo baalkan caydhin dheer buu u baahan yahay, uusan faraska marka lagu garaac uusan wanaagsanayn. Jeedalkiisii mid ka fiican ayuu saxaabada ka dafay. Marka jeedalkiisina wuu qaatay, midna waa dafay, kanaaba kaa go'i kara mogta, baalkan waa bacsanaysaa. Marka wuxuu ku batanhayaa labada karbaash jeedal wuxuu u qaatay inuu u diyaargaroobo, risaas buu gengemhayaa. Fakhtalastu, waxaan dafay buu shawtan, jeedal baan ka dafay, min bacdin fashadadtu, waan baaciye weeye, xamaltu bay ka dhiganta, waan ku xambaaray, macnaa waan baacsaday cala alximaari, faasabtu, waan asiibay, macnaa waan dilay. Faakaluu minhu, waxbay ka cuneen. Faashfaquu, waa cabsadeen. Markay cuneen kadib iyo waxay war bahalku amu inaga inoo bannaanayn. Ayib, maxaa yeeley amaan ugaarsiga qayb ku leenahay, Abu Qataadana kharibaa. Qaala fasu'ila can dalika nabi, nabiga hawshaa la weydiiyey. Cidda weydiinna waa asaga, hadde kay ka daba teganu soo maray. Faqaala nabig wuxuu uhi hal ashartum, ma u tilmaanteen Abu Qataada, ma idinkaa u tilmaamay dameer farowga? Aw acantum, ama ma kaalmayseen? Qaaluu waxay dhaheen laa, maya nabi allow. Qaala wuxuu uhi fakuluu, cuna, cuna, wax ka cuna. Riwaayadii Bukhaari Aminkum axadun amarahu an yaxmila calayha? Mid axad amray ma idinku jira inuu dameer farowga u weeraro, aw ashaara ilayh, ama ku farfiiqay? Amar ma bixiseen? Maya. Fartu ma ugu fiiqdeen? Maya. Ma kaalmayseen? Maya. Idan waa idin fasaxan yahay. Tafsiilka xadiidka Abu Qataada tafsiil culus weeye. Marka mar haddaadan lug ku lahayn in hawshaasi ay kuu bannaan tahay baa xadiidka ku cad Abi Qataada. Xadiidka Sacd bnu Jathamana waa lala waafajin kara. Waxaa la dhihi kara, waxaa dhici karta in ishaaro nabigu uu ka baqay ama icaano uu ka baqay ama maxaanku dhahdaayey dareemay in asaga dartii loo soo ugaadhay oo loo soo dilayba. Xadiidka marka xadiid cad wey. Alishaara marka walicaana walamr kulli waa maxay? Waa min baab alicaana cala qatli sayd. Ayib, hadda kahorna markaan marinay Muwatta Malik myu ama iyo ma xusuusta inuu ahaa Ibnu Maaje. Masalada markaan marinay waxaan u daliishanay masalatu icaanat alkufaar cala almuslimiin. Ishaaradii qatlu sayd ama alisdiyaad waa muxaram, mana banaana fi xaqi lmuxrimi, sawaun kaana muctamiran aw xaajan. Idan qatligii qatlu saydkii layska xareemay, nabigu wuxuu ku tiriyey ishaaradii waa min qatli sayd, icaanadu waa min qatli sayd, almru waa min qatli sayd. Fuqahada marka odhanhaya, ka hadlahaya in mataaraadka loo furo gaalada, ereboodyada oo dekadaha loo furo ama lagala shaqeeyo oo la dhaafsado atacaawun alamni alcaalami addawli, gaaladoo dhan maanta iyo kuwa islaamka sheegta min curbin wa min cajamin, waxaa ka dhexeeya waxa loo yaqaana muxuu ahaayey altacaawun alamni almushtarak. Sirta iyo macluumaadka iyo mukhaabaraadku dhan baa la isdhaafsanaya. Xogta reer Sacuud iyo reer Qatar iyo reer Imaaraad iyo iisoo ururi muxuu ahaa shaydaan oo dhan, reer Khaliij, min muxuu ahaayey muxuu ahaa Raas Casayr ilaa Jakarta, waxa islaam jooga sheeganaya ee kulli ayaga Maraykan iyo reer Yurub iyo reer Galbeed maxaa ka dhexeeya? Altacaawun alamni almushtarak. Hadda haddaad airportkan tagto oo lagaa haysto, New Delhi lagaaga dhegan yahay, saacadda waxaa ku dhiba hala xidho, hala dhiibo, Hindiya lagaa tuurahaya. Halkana laga arkay reer Hindi inay kuu baahan yihiin wadaadkan sakaraadka Soomaaliga ee meesha madaxa taagaya. Maxaa yeeley nidaam noocaasay gaaladu hadda samaysteen. Waxauna bilaabay 2001 baa la bilaabay, ilaa hadda waa socda. Ishaarada iyo amarka iyo taxriidka iyo ereboodyaha la furo. Afghanistan markii la baabi'inhayay waxaa laga weeraray bilaad alcarab, weliba duwal Alkhaliij iyo Iiraan baa u daray. Ayib, hadda dagaalaha lagu hayo, ii sheegay, Maali ee muslimiinta Maali lagu gumaadahayo, waxaa ka qayb qaata tacaawunka weliba dhaqaalaha iyo biyaha iyo daawooyinka iyo raashimaha diyaaradii reer Sacuud. Aeroboodya adagoo fadhiya oo ka degaya Maali oo raashin qaybinayo oo tuuta geenhayo oo daawooyin geenhayo lagu tusaayo. Imaaraadka ka daran, qolyahan sakaraadka ee musiibada ah waa kuwa ugu faajirsan carabta adduunka maanta joogta. Waa Imaaraadkan dhowrka imisa, ma shanba mise toddoba? Wax isku teg toddobay ahaayeen. Toddobadan baa u shaydaansan. Ayagu waaba yuhuud meel fafadhidaba, yuhuud kuwa kalaaba dhaama oo curuuba iyo wuxuun ku jiraa iyo qoys iyo mandiq iqliim xataa aad ka heli. Kuwa ayagu waa shayaadiin tegayba. Marka xarbiga ay gaaladu muslimiinta ku hayaan, in yar ninka ka qayb qaato waxaan leenahay wuxuu la yimid icaanat alkufaar cala almuslimiin buu la yimid. Sida uu nabigu u yidhi ugaadh la ugaadhsanay ninkii ishaaray ama muxuu ahaayey amray ama tilmaamay ama icaanay, wuxuu ku jiraa laa taqtulu sayda wa antum xurum buu ku jiraa. Adnaa ishaara ruuxii hawshaa ka bixiya wuxuu ku jiraa fii wilaayati alkufaari cala almuslimiin. Adan la iskaga ilaaliyo hawsha iyada. Nabigu wuxuu yihi ninkii man jahaza ghaasiyan aw khalafa fii ahlihi bikhayrin faqad ghazaa. Nin duulay oo jihaad u baxay, ninkii qababaaliya barigantaale ee biyaha iyo suuf iyo xanjar iskugu xidha ee la dardaarme ama reerka ku sii sima, nabig wuxu waa duulay. Ninkan ma duulay mise ma duulin? Idan gaaladu markay dhaqaaqdaan ninka u sii waardeeyey carruurta muxuu asaguna yahay? Gaaladii muslimiinta ku duushay ee hawshaas samaysay, ninka hawlahooda u sii wada maamulkoodii hawle usuu kala celiya hee faqad hazaa. Hawshaa aada iskaga ilaaliya. Ruuxii muslimkaa faqad hazaa, kana faqad hazaa fi shari waalkufri weeye. Ee caanadu baashu Somalia waxay tiradaa qosol hiilale, qosol hiilale. Aniga gaw xataa haddaan fooda isgelino ood ani ii qosasha, asagana aad u qosli weydaan, isagu waa xanaaqahaya, meel xun bay ka gaadhaysa. Hadhown wuxuu leeyahay wadaadku waad iga heliseen, maxaa jira? Waad u qoslayseen, waad u qoslayseen, waad iga heliseen. Yani hadihi alfitra, curfiga bini aadamka fitrada waa sida hadda dhiiggii dhaqaalaya maraysaa ee wax kale iska badaaye. Marka hawshaasi aad ha la iskaga ilaaliyo, aad hawshaa la iskaga ilaaliyo. Raggeena tuunjiyaha ku fadhiya hawshaa ha iska ilaaliye, yaan lagu aafoobin. Bidaar sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Marka Saad u leedihiin waxbaan samaynaynaa iyo fiqil aqaliyaad baa la yidhahdaa iyo cahdi baan ku jiraa. Gaalnimo waawe intii la qaato yaan lagu dhuflayn. Horaanba mid hore lagu sii jiray, tanaha laskaga sii darsaday. Inama nasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu wey. Hawsha akhtar mas'ala waa masalat lwalaa walbara caalamka maanta haysato. Masalada labaad waa taxkiimu sharci illah. Midda saddexaad waa aljihaadu fi sabiil. Saddexdaa rukni, saddexdaa dhardhaar bay xabaddu maanta ka socota. Wixii kaloo dhan waa lagu soo tegey. Salaadaha Talabiib baad iskaga tukan, cidna tabliiq baa Talabiib ka dega duuban, dan lagama laha. Ayib, soonka meel walbaad ka wadan, Hindiya iyo muxuu ahaay Tel Abiib iyo Myanmar, Borma, nimankii buudiyaha ee adduunka u shaydhaansanaa waad soonka way ku ogol yihiin, oo salaadda waa ku ogol yihiin, oo xajka waa lagu ogol yahay. Xisaabtu laakiin waa maxay? Yaa gacal laga dhigan, yaa loo hiilin, yaasan loo hiilinaynin, iyo taxkiimu sharci illah, kitaabka Ilaahay ha taliyo iyo talin mahayo, iyo maxaa laysku hayaa? Gunnimada iyo dulligaan iska dulqaadayna, gumaysina ma ogolo, waa halgamaya. Saddexdaa qodob bay xabaddu ka dhacaysaa. Usuusha marka waa in ayada wakhti badan lagu bixiyo fahamka, ardayguna waa inuu iska daraaseeyo. Fitnatulcasri weeye, iska daraasee, wakhti dheer ku bixi. Ayib, salaadaha laguguma haysto hadda oo dagaalkamaba jiraba. Sidaad ugu tukataan taraawiixda ugu tukataan, meelahan baa lagu tukadaaye, Los Angeles iyo San Francisco iyo muxuu ahay Washington iyo New York iyo Tel Abiib waa looga tukadaa. Bal waxaa weeyaan nin yahuudi aba hadda wuxuu ku shahiiday Suuriya, soo maydan daawanin? Muwaatin Israa'iilo yuhuudi ah yaa intuu ka soo baxay Israa'iil buu qaatala wajahada fi Suuriya xataa istashhada. Hooyadii iyo aabihii carruurtoodii ba marka waxay dhigeen muxuu ahaaye cursu shahiid, calankii midoobay u sureen, Talaabiib dhexdeeday ka sameeyeen damaashaad iyo muxuu ahaye bayraq iyo mashxarad iyo dhoolatus ay raalli ka yihiin hawsha ayadaa. Yacni waxaa weeye hawshu adoo islaam sheeganaya, laakiin qodobadii mamnuuc ahaa aan ogolayn, meel walbaad iskaga noolaan karta, meel walba waad ku noolaan, cidna kaama rabto. Laakiin markaad tiraahdo saddexdaasaan aaminsanahay, malagaa un baa galay. Waa dhowood waad maqlayseen markii Jaziira waxaa la keenay rajul la yidhah waa annaatiq bismi wasaara alkhaarijiya alamrikiya. Haweenaydii reer Jaziira waxay tiri, waxaan ku weydiiyey muslimka aad rabtaan inuu adduunka maanta ku noolaado eed la dhaqmi kartaan eed doonaysaan, waa idinku wareeran, bal noo sheega. Wuxuu waxaan rabnaaba muslimka South Africa iyo muslimka Turkiya o kalaan rabnaaba. Muslimka South Africa waxa waa muslim muxuu ahaay kristankii gaalada baa isguursan, wax ka xaaraana ma jiro. Yani maalmaha ciidda iyo ii sheege jimcooyinkaad arkaysaa, yani wax fawaariq a ma jiraan bayna almuslim waalkaafir, oon ka ahayn inaan anuguna kaniisadda aado, adna aad masaajidku aada markii ay hawsha timaado. Wixii kaloo dhan isku mid baa laga, walaale ceeshow milix baa laga yahay. Iyo muslimka wuxuu yidhi waxaan rabnaa oo kale Turkiya, Turkiya waa yaan rabnaa. Idan waxaa la yidhi kaas waa waddan Afrikaana, nimankana waa niman acaajima carab, mithaal ka keenbo yaa la yidhi. Carabta ninkaad rabtaan namuudaj iyo mithaala noo sheeg. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa Maxamuud Taaha oo kale. Odaygii Maxamuud Taaha ee lagu dili jiray 1981-dii Suudaan lagu dilay Khartuum, ee loo dilay riddatan, waagay Suudaantu ronayn weye, waa aakhiru xaddin min xuduud ridda oo caalam alcarabi laga oofiyo wey. Ninkaasaan rabnaaba, nin mulxida oo zindiiqa oo diinta ku ciyaara oo salaadu maxay tahay, waxaan la forforftaan la taagaya maxay ahayd, soonku war waxaana ku lugoyna waa hawl jaahili oo cusuur la xajari weeye oo Nabi Maxamed ummadda ku ciyaaray iska tuura nin odhan jiray buu ahaa. Xaaji Nuur nin la odhan jiray, qaadiha qiimo badnaa, marna wasiir ba ahaabaa fatwada in la dilo, jaamacat Khurtuumna macallin ka ahaan jiray, marna camiid ba ka ahbaa dilay. Idan waa la dilay. Ninkaasoo kala rabnaaba, dad noocaasoo iskana tukanaya, islaamkana thaqaafo u arka, min athaqaafaat baan doonaynaa. Yani baashu way tagtay, ma aha hawshaa la iska icaana iyo ishaaro iyo amri iyo taxriid iyo gubaabin iyo sirbixin, kulli waa wilaaya lilkufaar. Ninka ka agbaxana waa kaafir billahi alcadiim. Wa hada waa aslu maqtuucu min kitaab illahi wa sunati Muxamedin alayh isalaatu wasalaam. Iska ilaaliya hawsha ayada. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Yacquub ibn Ibrahim, Yacquub bn Cabdiraxmaan Alqaari, can Camr ibn Abi Camr Maysara, Camr ibn Abi Camr mawla Muطalib bn Cabdillaah. Xaafidku wuxuu yihi iqatun rubama wahima. Ninkaas iqatun rubama wahima, waa nin iqa, waxaa laga yaaba laakiin inuu sakatiyo. Shaarixu waa naqdiyo, hoosta xaashiyadu qabto, wuxuu leeyahay khata weeye wuxuu xaafidku sheegay, waa in la yidhaahdo saduuqun rubama wahima.
Laakiin in la yidhahda hiqatun rubama wahim waa khata buuri. Waxay la tahay shaarix iyo xaafidka, xaafidka gar leh, falxaqu maca alxaafid, xaafidkaa ku gar leh hawsha iyada. Markaad muraajacaysa tarjamada wadaadka ayaadna ogaanaysaa inuu xaafidku gar leeyahay. Bal xaafidku tahdiibkiisi iyo furuucda kitaabkaas tawhiiqaad iyo tacdiilaad aan ku imanin baa jira oo uu keenay wadaadka Doctor Maxamed Talcat kitaabkiisa Altadyiil cala Tahdiib Atahdiib yaa ku jira. Marka hiqatu rubama wahima weliba inuu ka sarreeyaan aaminsanahay. Anigu waxaan u arkaa inuu yahay hiqatun ila fi Cikrima, waa nin hiqa ah ila fi Cikrimata mawlana Cabaasin can Ibni Cabaas. Sidaasay caddeeyeen Axmed, Yaxya Maciin, ninka la yidhahdo muxuu ahaayey, Bukhaari raxmat ullahi tacala calayhi, Abu Zurcat Alraazi, Abu Xaatim Alraazi, Yaxya Saciid Alqataan. Xufaaddaas o dhan waxay caddeeyeen inuu yahay hiqatun ila fi Cikrima. Xadiidkii Cikrima uu ka warinaya can Ibni Cabaasin can rasuulillahi uqtulu lfaacila walmafcuula bihi, xadiidkaasaa lagu galay. Ama sidiisa kale waa nin hiqa ah ila fi Cikrima. Haddii xataa aan ka soo degno oon dhahno hiqatun weeye rubamaa wahima, xafidku waa gar leeyahay, bal huwa hiqatun mutlaqan ila fi xadiiihi can Cikrima. Axmedna wuxuu i weliba axaadiista Cikrima uu ka qaadanaya khata'u laysa minhu, waa min Cikrima nafsihi. Marka ninku waa ka sarreeyaa qaabku u dhigay shaarixu. Si kastaba noqotay wadaadkaasna wuxuuna ka warinhayaa can Ilmualib oo mawlihiisa hadda ah, ma aha laa can Cikrima, can Ilmualib ibni Cabdillaah ibni Xantab can Jaabir radi allahu tacala canhu qaala samictu rasul sal slam yaquulu saydu lbari, beriga yani banaanka ugaadhiisu, lakum xalaalun, xalaal ba idinta waa idin bannaan tahay, maa lam tasiiduuhu haddaydan ugaadhsan idinku, aw yusaada lakum amaan laydinsa ugaadhin. Aw yusad bayna kusoo maray fi sunan Abi Dawud. Hada huwa almuwaafiqu lilajrumiyati wa qawaacidiha, in la yidhahdo maa lam tasiiduuhu aw yusad lakum, ila waa macduuf cala majzuum, marka in la jasmiyo wey. Alxaafid Abu Zurcat Alciraaqi asagu wuxuu maray inay tahay luga carabiya, luga carabiya oo naadira weeye in sidaaba loola dhaqmo. Si kastaba noqoto, ugaadha bariga hadday idinku aydan ugaadhsanin ama aan laydiin soo ugaadhin, waa idiin bannaan tahay. Haddaydan ugaadhsanin waxaad gelinaysaa sharxi Abi Qataada xadiidkiisi ee ahaa aydan tilmaamin, aydan ka qayb qaadanin, aydan ishaarin, aydan amrin. Waxay ku jirtaa maa lam tasiduuh bay ku jirtaa, ama waxay gelaysaa aw yusad lakum bay gelaysaa. Xadiidkan marka Abu Cabdiraxmaan Anasai uu cilayn doona, wuxuuna yidhi: qaala Abu Cabdiraxmaan Anasai Camr ibn Abi Camr laysa bilqawiyi fi lxadiid. Camr ibn Camr, ninka hadda aan marayna mawla Mualib, waa laysa bilqawiyi fi lxadiid. Wuxuu ku jiraa Nasaa-i ragga weeraray ee yidhi Camr ibn Camr waa daciif, ragga yidhi buu ku jiraa asaga iyo yaa kaloon filahaya ilaaqay, qaadi Xuqayli miya yaa ilaaqay. Ragga intooda kale waxay marayaa inuu yahay nin hiqa ah. Camr bn Camr laysa bilqawi fi lxadiid wain kaana qad rawaa canhu Malik. Maalik ba wax ka wariye, waa nin aan sii tabar badnayn buui. Axmed baa la weydiiyey, laysa bihi ba'sun buuhi. Ibnu Maciin baa la weydiiyey, hiqatun yunkaru calayhi. Hadalka Ibnu Maciin muusan keenin. Shaarix wuxuu kaloo ku khaldamay, wuxuu u tiiriyey tadciifka Camr ibni Camr, wuxuu u tiiriyey ila bna Maciinin mutlaqan. Ibnu Maciin dhowr riwaayo uu leeyahay, saddex riwaayo: riwaaya mutlaqa iyo riwaaya mufasila. Ee riwaayo uu yidhi saa uma sii xoog badno. Riwaayadan marka muusan keeninba, mana helin baan filahayaa. Hiqatun yunkaru calayhi xadiidu Cikrimata can Ibni Cabaas, waa nin hiqa ah, waxaana lagu inkiraa oo lagu diidaa xadiidka Cikrima can Ibni Cabaas. Bukhaari wuxuu yihi saduuqun laakin rawaa can Cikrimata manaakiir, waa nin saduuqa Cikrimu laakiin manaakiir ka wariya. Hadalkaasna muusan keenin, tawhiiqaas Bukhaarina muusan keenin, tawhiiqa Bukhaarina muusan keenin. Bukhaari iyo Axmed iyo Ibnu Maciin hadday israaceen, waxaan u malinhayaa in wadaadaha kale iska tagahayaan. Abu Xaatim Alraazi oo wax ka badbaadayba uusan jiruna Jarax wuxuu laa ba'sa bihi. Abu Xaatim Alraazi intaa haddii laga helo, wuxuu yihi Dahabi, hadduu Abu Xaatim Alraazi ninku tacdiiliyo, fashdud yadayka bihi buui, fainahu jaraaxun laa yuwahiqu ila man jaawaza alqantara buui. Nin buundada dhaafo heer sare oo weyn mooyeene, wuxuu ihi waa ninku bakhayl ah inuu bixiyo. Abu Zurcat Ar-Raazi wuxuu yihi waxaa isagu hiqatun buu yani Abu Xaatim Ar-Raazi, Abu Zurcat Ar-Raazi, Bukhaari, Axmed, Axmed Maciin, Ibn Cadiy ku dar iyo rag badan oo isagu uu sheego wadaadku inta tahdiibka uu ka soo guuriyey, ninkaani waa hiqatun ila fi Cikrima, wa ra'yu nasaa-ina waa ra'yu alaqaliya, lamana aqbalahayo cilada. Laakiin xadiidku waxaa weeye Mualib ibn Cabdillahi bay cilladu noqonaysa. Ibnu Turkumani Bayhaqi ba aad u naqdiyey kitabkiisa Aljawhar Naqi fi raddi cala Albayhaqi, Xadiidkan aad buu u naqdiyo, wuxuu ley illa axnaaftu waxay qabaan mutlaqanba inuu wixii ayib uusan bannaanayn. Marka wuu naqdiyo, wuxuu yihi afar cilo xadiidka qaba, afartuu ku daciifaya, markaasuu nafta iskaga qaaday halkaa cilo xadiidku qaba oo ah Mutalib ibni Cabdillaah waa nin hiqa ah, yursilu wa yudallisu kaiira. Marka can Jaabir buu yihi, wadaadana waxayba dhaheenba lam yasmac min Jaabirin, lam yasmac min Jaabirin. Fii Jaamici Tirmidi baynu ku soo maray in uu yidhi ninkii leedahay alimaam Tirmidi Abu Ciisa: hada xadiiun mufasirun ama mufasarun, xadiis la caddeeye weeyo tafsiil keenay, way bannaan tahay iyo ma bannaana iyo cuni mayno waan cunayna iyo hawlihii la soo maro o dhan buu caddaynhaya. Waa idiin bannaan yahay saydulbari maa lam tasiiduuhu aw yusad lakum, waa mufasil buu i, laakiin buu ihi laa naclamu lilmuطalib ibni Cabdillahi bni Xantab samaacan min Jaabirin. Abu Xaatimna wuuba jasmiyeyba inuusan waxba ka maqal. Marka Jaamicu Taxsiil fi Axkaami Almaraasiil baad ka fiirin kartaa, 281 lilxaafid Salax bin Alcalaa'i. Ciladu waa intaas. Ayib, maa yaqtulu lmuxrim min addawaab, Sheekh Albani muxuu xadiid ka yidhi? Ciladu intaas weeye. Maa yaqtulu lmuxrim haddii macnihii hore marka Abu Qataada baad xadiidka Abi Qataada iyo xadiidkii Bahziy iyo marka waxaa un ismucaaradahayo oo la kala hagi xadiidkii Sacb bni Jathama. Maa yaqtulu lmuxrim min addawaabi, xayawaanka waxaad ka dili karto yuu baab yahay, yani baabu maa yaqtulu ama kitaab ama fasl bay ka dhigan tahay. Maa yaqtulu muxrim min addawaab, xayawaanada uu dili karo ruuxa muxrimkaa ayuu baab yahay. Markaasuu xayawaanadii tafsiiliyey oo furuuc u guntay. Qatlu lkalbi alcaquur, eyga boqnogoyskee dadcunka ah dilkiisii. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin can Maliki can Naafic can ibni Cumar an rasul sal slam qaala: khamsun laysa cala almuxrimi fii qatlina junaaxun. Khamsun shan laysa ma ahna cala almuxrim ruux muxrimka fii qatlina dilkooda junaxun, wax dambi ka soo gaari maayo. Alguraabu tukaha, iyo walxida'atu baqalyada ama xungurufta ama dafada waxa tiradaanba, iyo walcaqrab hingaralaha ama dibqalooca haraa noqole yidhahda, walfa'ratu jiirka ama dooliga, walkalbu alcaquuru eyga boqnogoyska ah iyo dadcunka ah. Xadiidkan marka intaaba inaad dili karto xilli xaram lagu dili karo ayaa markaasi ku cad, yuu xadiidku ku cad yahay. Mafhuumka ku jira mafhuum alcadadkaana inuusan muctabar ahayn bay u badan yihiin culummadu. Khamsun ilan waxaa ku jira mafhum cadad, shan dilkoodu laysa fii qatlina junaaxun. Mafhuum lmukhaalafa waxaa weeye shantaa waxaan ka ahayn dilkoodu waxaa ka laazimhaya dembi baa ka dhalanhaya. Mafhuumulcadadkaasi inaan la ictibaarinaynin bay u badan yihiin culummadu. Ayib, waxaan loo ictibaarinaynin bay leeyihiin shanta waxaa loo sheegay liziyaadati daraarihina wa adiyatihina, dhibkoodaa ka badan xayawaanaadka kale. Marka waa lagu halqabsaday, tamtiil baa loo keenay, wixii lamidka ah waa kubaab. Eyga dadcunka waxaa ku baaba haramcadka iyo muuq shabeelka iyo shabeelka iyo libaaxa iyo yeyda iyo muxuu ahaayey iyo weerka iyo wixii la halmaala yaa baab ah. Dabcadeeyaha iyo muxuu ahaayey baalka ii sheeg guduudanihii iyo waxyaabaha jiifaaga iyo wixii un wax dili jiray xoola baabiin jiray ama dadka dhibi jiro o dhan baa meesha soo galaya leeyihin. Ghuraabka waxaa soo galaya shimbiraha dhib badan oo dhan, kuwu dhib maantana waaqda ku hayn oo kuu saxaroon oo weelashuu dulayn oo hargaha iyo wixiiba o dhan buu kaa cuni oo masagadii buu dulay. Waa imtixaan. Tuka waa taqaanaa hade, weliba tukaha Bambaaso jooga tuka ka dhib badan weligay ma arag. Kii miyigeena Soomaaliya aan ku aqaana ama meelaha ku arkay wubarooya bahalka Bambaaso jooga, bahal qoolida le waa yaryar oo cirku xidiglu soo guurahayaaba maantao dhan. Marka meel aad ku nasan meel walba kuu soo geli carari mahayo, waana kooxo fara badan. Tukii weynaha hadda la eka maba aha. Tukuuna wuxuu misaal u yahay shimbir walbo dadka dhiba. Dafaduna waxyaabaha ikhtilaaska sameeya, faragoys, dadna faragoys bay dhahaan, dafa iyo baqalyo iyo xungurub iyo magaca badan bay leedahay. Magaca dafa iyo faragoys baan ugu fiican baan u malay, ilaan waa hawsheedii bay falkay sameynaysay bay ku dhajiyeen. Ayib, caqrabkuna waxyaabaha wax saydha, masaska iyo waxaa kaloo soo gelahaya dhuugga iyo baalcadka iyo dangiga iyo waxyaabaha waxaasoo dhan. Kullu mu'din buu nabigu oga jeedaa bay leeyihin, mithaal wey. Haddaba mafhuum mukhaalafaha haddii la fahmo in loo sheegay sabab kale iyo macno kale laa litakhsiisi bilxukmi, waa mafhuum hayru muctabara cinda alusuuliyiin. Qatlxayati abeesada dilideedii buu baab yahay. Akhbarna camr Cali Alfallaas qala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطan qala xadana Shucb xajaaj qala xadaana Qataada bn Camr Sadusi can Saciid Musayib can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat, cafwan, can nabiy qala nabig wuxuu uhi: khamsun shani.
Yaqtuluhuna almuxrimu, muxrimkaa dilahaya. Alxayatu abeesada, masaskao dhan baa loo jeedaa, iyo walfa'ratu, muxuu ahay, jiirka, iyo walxida'atu, xungurufta ama baqalyada ama farogeysta, iyo walghuraabu alabqacu, iyo tukaha dhabarka cad ama boga cad. Ghuraabka cabqa waa ama bogu cad yahay ama dhabarku cad yahay, labadaba waa lagu idlaaqa. Waxaa loo sheega wuu ka dhib badan yahay tukooyinka kale uu ka dhib badan yahay, waa imtixaan wey. Waalkalbu alcaquur, iyo eyga muxuu boqnogoyska ah. Kalbigaas waa kullu sabcin mu'din weeyaan buu Maalik isagoo ku xambaaray. Qatlu fa'rati, jiirka asagoo in la dili karo si gooni ah. Akhbarana Qutayba bnu Saciidin qala xadana Layth bnu Sacdin can Naaficin can ibni Cumara ana rasul sal slam adina, nabigu wuxuu fasaxay fii qatli khamsin, shan dilkooduu fasaxay, oo min adawaabi, xayawaanka ka mida tukuba, lilmuxrim u fasaxay: alguraabu walxida'atu walfa'ratu walkalbu alcaquuru walcaqrabu, hingaralaha ama dibqalooca. Qatlu lwasaqi wuxuu baab yahay amuurka in la dilo. Wasaq wadaadahana waxay dhihi jireen waa amuur, waxay dhihi jireen qole waxay dhihi ma ahe waa mulaca, waa malowga. Qole waxay dhihi ma waa caasha gardaxda, baashaan dhihi jiray muxuu ahaayey caasha gardax, midda saynta qolobana orodka badan weeye, gebyaha fushay imtixaanka annagu baasha caasha gardax u naqaano. Ninkeeduna midka labka waaba ka duwan yahay, wuu weynaadaa, cagaar buu noqdaa, balo muxuu noqdaa, sidii in rinji buluga la mariyey buu noqdaa oo madaxuusaa yidhaahdaa. Marka kaasaa qolyadan waxay ku fasireen marka lasoo ururiyo hadda waxaa loo yaqaanaa wasaqa, qawaamiistu ayay sawirahayaan iyo macaajimtu, waa baashan nalka fufuusho soma erage cadcad ee baraska inay qabto, indhaha waaweyn, baasha indhaha waaweyn ee aad mooddo inay baraska qabto, nalalka fuusha xayawaanka ugaadhsata ee qoratada midka taas ma aha. Qoratadeenu waa qorato madow seen qodan meelahaas ka orada ee baashan qorata lama yidhaahdo, magac kaley leedahay. Maxaa la dhahaa? Ilweyn baa la yidhahdaa. Macnahaas waa macquul ah. Qoratadeenu Sheekh Cali tan waa ka duwnayd, magac bay qaadatay. Wasaq qalajis wey, magacaasaan raadinaya, magacaasaa la yidhahdaa, qalajis baa la yidhahdaa, qalajis. Ree koonfureedku qaybo ka mid a dhadhamis bay u yaqaanaan, dhadhamisna qolyaa yidhaahda. Marka baashaas wey, baashan cad ee aad caloosheeda arkaysa xataa wax ku dhex jira ee abriska aad mooda ee barasku ku dhacay, asaamul abras bay carabtu u yaqaanaan.
Qalajista iyo qoratadu
Haye
qoratada guryahay gashaa oo hoosaska iyo meel kale u gashaa, waxay ugaarsataa guriga.
haye,
Qalajistuna duurkay ku jirtaa.
waad
Geedku waa isyaqaanaa, laakiin magacay ku kala duwan yihiin.
midaasay u badan tahay. Adugu hadda markay wadaaduhu sawirahayaan waa baashan aad qalajista u taqaanaan ama dhadhamista la yidhahda ee nalalka iyo guryaha joogta ee cayayaanka nalka soo raacay ilayska cunta ee cad eed moodo barasku inuu ku dhacay, wasaqu midaas weeye. Laakiin wadaadahanagu malow iyo amuur bay noogu fasiri jireen. Ayib, malow iyo amuurku carabtu cadaayay yidhaahdaan, ma dhahan wasaq, way kala duwan tahay. Yacni waa un tafsiir taqriibi ah bay wadaadduhu samayn jireen. Marka kaafuur la soo garo malmalka iyo xabaahadii noogu fasiri jireen. Hadda hor ma idinka sheega maynin. Wajcalna fi alaakhari aw fi alaakhiri muxuu ahaayey shay-an min kaafuur, xabaghadi ama malmal ku darayna dhihi jireen. Malmal iyo xabag midna maaha, xabaghadina maaha, malmalna maaha. Waa maxay? Waa ubaxa timirta, dalcu nakhli ayaa la shiidaa, markaasaa khasiil laga sameeya. Kaafuurku midkaas weeye. Wadaadduhu marka wuxuu waddankii maadaama aan lagu haynin wuxuu u dhowbay uun kugu misaalinaya. Akhbarana Abu Bakr ibn Isxaaq Assaghani, Muxamed ibn Abi Bakr Assaghani, qaala xadaana Ibrahim bn Muxamed ibn Carcarata Asami qaala xadaana Mucaad bn Hishaam qaala xadaanii abi, waa Hishaam bn Cabdillahi Dastuwai, can Qataada can Saciid, Qataada bn Dacma Sadusi, can Saciid Musayib ana imra'atan, haweeney baa dakhalad usoo gashay calaa Caaisha, Caaisha usoo gashay, wa biyadiha gacantiduna uu ku jiray cukaazun, murjin baa ku jiray, murjin bay wadatay haweeneydaas. Haweeneydaas soo gashay Umu Shariig inay tahay baa dhici karta, waana xadiidkii wuxuu ku yimaadaa fi saxiixayn in Umu Shariig ay layn jirtay wasaqa, Nabi Maxamed ay u tirin jirtay, waa ku timid. Waxaa kaloo dhici kartoon ku soo maray fii Sunani Ibni Maaja aan ku soo maray inay haweeney kala tahayna waa dhici karta, oo haweeney kaloo aan soo maray oo Saaiba la odhan jiray, Saaiba baynu kusoo marray fii Sunan Maaja cidna inay murjinka wadan jirto layn jirtay bahalka isaga ah. Dakhalat imra'atun, haweeney baa usoo galay calaa wa biyadiha, biyadi almar'a wey, laa biyadi Caaisha, cukaazun murjin, yani waa ul afka loo geliya, bir baa loo geliyaa si wax dhulka lagu qotaa oo guryaha lagu dhistaa. Haweenku remiyiga marna mulac iyo waxyaas masaska la iskaga dila. Fa qaala waxay tihi: maa haada? Caaisha waxay tihi: murjinka ad wadata muxuu ahaa? Ma dagaal baad ku jirtaa? Fa qaala waxay tihi: lihadihi alwasaqi, Allijistan ama dhadhamistan ama muxuu ahaaye qoratadan baan u samaystay tiri. Lianna nabiy llahi xadaana, nabiga ilahi wuxuu noo sheegay annahu lam yakun shayun, shay inuusan jirin, ilaa yutfi calaa Ibraahim ila hadihi daaba. Ibraahim calayhi salam markii dabka lagu tuuray xayawaankii oo dhan, wuxuu isku dayay wixii xayawaan oo dhan meeshaa jooga inay dabkii baktiyaan. Dabbila la shidahayay oo xorod weyn oo balaayo ah inay baktiyaan ba isku dayeen. Weliba xayawaanku Nabi Maxamed tilmaamay xadiidkii Caaisha fii Cabdirazaaq bisanadin saxiixin. Nabigu wuxuu sal slam waxyaabihii wax daminhaya waxaa ka mid ah bahalkan loo yaqaano raha, halkan dhoodhoo yidhaahdee, soma taqaanaan, boodbooda dabdamiska ee kaadida sii daaya, isagoo dabdamis weysiisuba fish buu kaadi siinhaya. Bahalkan nabig wuxuu yihi maalinkii nabi Ibrahim lagu tuuray dabka aad buu dabka u damiyey, wasaqaduna way afuufaysa, way hurinaysa. Fanahaa can qatli difdaci wa amara biqatli lwasaqi. Hadihi alwalaa walbara, masalatu alwalaa walbara halkanay gelaysaa. Maxaad u qoslaysaan? Ma hawshaad la yaabantihin? Dhab weeye hawsha ayadaa, yaan la fududaysan hawsha ayadaa. Xayawaan Nabiyullahi Ibraahim dab ku shiday buu nabigu ilaa amin hallaayo buu leeya taagan yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kii ka qayb qaatay dabka in wax laga baktiyo Nabi Ibraahim la taageera, Nabi Maxamed lama dili karo. Nahaa can qatli difdaci wa amara biqatli lwasaqi. Fii musanafi Cabdirazaaq buu ku yimaada xadiisu Caaisha marfuucan bisanadin saxiixin gaayatan. Laa yajuuzu qatlu dafaadici wa yajibu qatlu lawsaaq. Limaada? Liannahu masalatu alwalaa walbara wey masaladu. Maxaa yeelay ya muwaalad buu sameeyey wasaqu oo wuxuu la saftay Namruud iyo kufaartii, Nabiyullahi Ibrahim buu la saftay. Fa nafakha fi nnaar. Difdacun wuxuu la saftay maca Ibraahim fawaalaahu. Hawshu hawl sahlan maaha, shimbiri iyo xayawaanka iyo baashuu gelaysa. Marka waxaa rabtaa idinku islaam sheeganaya intaad gaal la safataan, haddana inaad noo ahaataan muslimiin. Warkaa waanaan yeeli karna maa. Sayidku wuxuu yidhi nin aqdaamo faranji ah ama aaladaba u sida ama awrkaba u rara ama u ilaala ama adhigaba u qala, ashahaado beenaya islaamnimo ha lagu dhaqo, ilaahayna nama odhan, aniguna ma ogolaan kara bu. Waa runtii aad hawshu maysa ahayn. Baabulicaana weeye, baabulicaana weeye. Ilaa haadihi daabatu tan mooyeen. Fa amarana anagu carruurtii remiyiga waagaanu ahayn, waxaan mid baan dili jiray oon dhihi jiray Nabi Maxamed bay qaniintay. Wasaqa meeshiisa mid baan gelinay, baa la odhan jiray kabatir, kabatir baan anagu dhihi jiray.
Mulacana maxaa dhihi jiray dabka afuufay Nabi Ibraahim.
Mulac ahaa midka dhaadheer. Kabatirtu baashu waxay ahayd bahal yaroo madow oo orod badan, bardhimo cadcadna leh. Intaad kala goysa madaxeedaa gooni iskaga ordi, baryadii baa gooni iskaga ordi, wax adag bay ahayd. Marka waxaan dhihi jiray Nabi Maxamed oo tukanaya wejiga ka qanintay, waana bahal qaniyo kulul weeye. Marka carruurta waagaan ahay ilaa maqashaa nagaga fakan intaan u caydhsanayna een u daba taaganahay, masalatu lwalaa walbaraa weeye, ma ogtahay, bay naftu nagaga bixi jirtay. Ayib, marka hawshu waa meel adag bay gelaysa. Fa amara nabig wuxuu nafaray biqatliha, dilkeedii buu nafaray. Wa nahaa nabigu ummadda wuxuu ka reebay can qatli ljinaani, abeesooyinka gurijoogga in la dilo. Madiina ay khaas ku tahay hawshan ayadaa, sida wadaaddo badan ay marahayaan. Wanaha wuxuu nabigu can qatli ljinaan, masaska gurijoogga ah, inuu mas ilan jin islaami baa jira oo guryaha soo geli jiray oo inaad iska eebiso dhaaf tiraada mooyeen in dilkiisa aan la ogolay. Ilaa da tufiyatayn, laba diilimoodlaha mooyeen. Maska asagoo laba diilimood, labada hareerood baa diilimo madow ama cad buu ku leeyahy. Waa abeeso, nooc abeeso wey, ma aha mas caadi ah. Abeeso laba jiitimood la weeye. Wadaadahana waxay noogu fasiri jireen jibistii bay noogu fasiri jireen, lakiin jibis ma aha. Waa abeeso Xijaaj ku badan, weliba bilaadu Najdi ku badan weeyo, oo marka diilimay leedahay. Inta qaarka hore ah iyo korkan waxaa weeye waa abeese xarxararkeedii iyo carcaarkeedii bay leedahay, laakiin labada araf halkaas iyo geeska kale bay laba liilan, laba khad baa ka mara. Ilaa da tufyatayn, labada diilimoodlaha mooye, iyo walabtara, midka saynta go-an mooye. Waa abeese sayn gaaban oo ka sun badan abeesooyinka kale. Fa inahumaa labadaasi yatmisaani, nimana abriska nagu fasiri jirin. Abrisku ilan sayn mala in artay sayntu jilbiska xataa sayn ma laha, sayn yaroo gumud u leh. Fa inahumaa labadoo yatmisaani waxay ridaan oy baaba'ashaan albasara, aragga. Sunta markay ku qaniinaan suntoodaa indhaha ruuxa ridaba, indhahay araggay tagsiisaa. Waadana waa maska tuura ee candhuufta indhaha toogta, indhuhu tooganaya. Meelahan gollaha lagu sheegi jiray mas haddaad indhahaas ku dhufataan aadan dhaqaaqin, meel aad ku dhegayso. Anu ma aragade ma runbaa ma khuraafa. Haddii aad isku soo baxdaan oo indhihiinu isku dhacaan, in lagu riixo lagu tuuro mooye, halkaan baad ku qallafi. Saad u taagantahay saa u leedahay buu ku imanoo ku cuni. Markaasay sheegeen marka reer goleedkaa la weydiiyey. Fa inahumaa yatmisaani albasara, araggay tuuraan ama ridaan ama muxuu ahaaye baaba'ashaan. Wayusqitaani maa fii butuuni nisa, dumarka calooshooda waxa ku jirna waa soo ridaan, yani xamliga uurka owlaadday laayaan. Suntooda Yaa waxay culimadu leeyihiin fannigan xayawaanaad ku takhasusay, waxay leeyihiin marka uu ruuxu ay gabadha xaamilada ay qaniinaan, cadalaadka iyo murqaha iyo xididaha riximka minka haya ayaa duubmahaya sunta awgeed. Markay duubmaan waxaa cidhiiri gelhaya ilmihii, minku waa dilaacaya, ilmuhu waa dilmahaya, waa soo dhacahaya. Ninku inuu waasac yahay oo ilmuhu fidaa la raba. Haddii minku uu soo urursamo oo xididiisao dhan ba si surqintii la soo jiido, yani ilmuhu banaanku u soo bodaya, marka waa haweenaydu waa dilmaysa. Hadduu ilmo yar yahana wuu dilaac, wuu dilmahaya, haddii kale way dhicinaysa. Marka sidaas wey suntoodaa marka dhibkaa keenaysa. Wadaadana waxay dhimayaan naxdinta wey. Wadaadda waxay leeyihiin waa bahalla fool xuno, markay haweenaydu aragto bay sasaysaa, naxdintay naxato waa dilmaysaa. Inay suntu tahay qaniinyada ah baana raajixa. Baabu qatli caqrabi. Hada billahi towfiiq.